Cudurkan la leeyahay faadku waxyaalaha ugu mid waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababto ah kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo mara.
Kale cunuga marka uu bridge hoos luglugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor usoo qaadaa cunuga.
Cunugaa lagu qoray.
Kii shanaad ee waddaa.
Kii shanaad ee waddaa, haa. Caadi uma dhali karto, waa in qaliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiiyo, ma arkaysaa.
Carruurta waxyaalaha ay diido waxaa kamid ah inaysan dumarku uurka qaadinin, waa wax jira.
Caanaha naaska ay siinayso badanaa 2 sano ilaa caadi ahaan diinta xataa way sheegaysaa, badanaa ma qaado.
Haddii uusan ninkii gabadhii waxba ka qaban karin, waxay xaq u leedahay inay ka tagto.
Nacam.
Mataqaana, shareecaduna waa u banaynaysaa.
Keligoodaa damay.
Waxaa dhammaan baa bulshaweyn Soomaaliyeed la socodsiinaya in xarunta caafimaad ee Somali Doctors Medical Center ee ku taala Tottenham High Road ee ku dhegan masjidka Sunna loogu talagalay in dadka lagu daweeyo guud ahaanba cudurrada guud iyo cudurrada carruurta iyo cudurrada haweenka. Intaasi waxaa dheer in xaruntaasi ay ka howlgalaan ilaa iyo 13 dhakhtar oo Soomaaliya ajnabi isugu jira loogu talagalay inaa lagaga buuxin karo foomamka la xiriira qaadashada laysimada tagaasida BCO-ga iyo weliba basaska iyo weliba waraaqaha kale ee caafimaadka dadku ay u baahan yihiin. Meel kastoo aad joogtaan bulshooy, dhakhaatiirtu waxay kugula hadlayaan afkii hooye Soomaaliga. Somali Doctors Medical Center waxaa kaloo ay ugu talagaleen goobtaasi gudniinka wiilasha iyo weliba dadka doonaya inay membership ka noqdaan amaba xubin buuxda xaruntaasi 150 geni qoysku sanadka oo dhan, iyagoon ballan u baahnayn in la daweynayo, iyadoo weliba qofka shakhsigana 120 uu isku diiwaan gelin karayo. Yaan la moogaan meel kastoo aad joogtaan intaan sheegay iyo ka badanba inaad ka faaidaysataan dhakhtarada 13-ka kor u dhaafay ee Somali Doctors Medical Center, Tottenham High Road oo ku dhegan masjidka Sunna. Wixii faahfaahina shaashadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socota ay meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Late Night Show oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London. Inta badan waxaa dhacda inaad idinku noo soo qortaan xanuunada iyo cudurrada aan jeceshiin inaad ka hadashaan ama dhakhaatiirtu ay idinka wacyigeliso bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogta, gaar ahaan dadka reer UK degan oo dhakhaatiirta markiiba u imaan kara. Dadka kaleoo meelaha kala joogana dabcan daawooyin baa loo soo diri karaa oo by posta la isticmaali karaa. Adduunku waxaa la yidhahdaa waa tuulo yara gebigiisuba waayahan dambe. Haddaba cudurradiina loo soo diray ayaa waxaa ka mid ahaa laabdilaaca oo ama laabjeexa waxa loo yaqaano, oo dad aad iyo aad u fara badan ay warqado iyo imeelana soo gaarsiiyeen, ay leeyihiin waxaanu jecelnahay TV-gu maadaama TV-geeni uu yahay barnaamijkan anagu aan leenahay caafimaadkana laga hadlayo, dhakhaatiirtu inay fooda daraan xanuunka muhiimka. Xanuunka ayaa inta badan dadku waxay ku khaldaan amase aan la kala saari karin dadka intooda badan laabdilaaca iyo gastriga oo laba cudur oo kala duwana. Waxaana jecelahay isbuuca soo socda gastriga iyo bakteriyada iyo nabraha caloosha ku dhasha inaan gooni u wajahna haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Marka waa laba mawduuc oo mataana, laakiin ma rabna inaan isku qasno. Caawa waxaanu insha Allahu tacaala fooda daraynaa hadduu yidhaahdo Allahu jala jalaaluhu mawduuca laabdilaaca ama laabjeexa, qofba siduu yaqaano. Waxaana markii ugu horreysay caawa marti barnaamijkan igu ah Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi oo asagoo dhakhtar takhasus gooni wala isla marhaantaana ka howlgala xarunta aad aragteen ee Walk-in Clinic ee cliniga weyn ee ku yaala waqooyiga magaalada London, ee dhakhaatiir 13 Soomaaliya ajnabi ah ay isku bahaysteen si ay uga haqabtiraan dadka Soomaaliyeed baahidooda. Waayahan dambena aad kusii qulqulayseen. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacala inaad ka faa'iidaystaan ciwaankooda iyo meesha laga helana barnaamijka dhexdiisa ayaanu hawada idiin soo gelin doonaa. Waxaadna arki doontaan barnaamijkan ku arki doontaan sawiro haddii Ilaahay yidhaahda. Balse marka u horeysa aan ku soo dhoweeyo doctorkeena caawa. Doctor, aad baan kaaga mahad celinaya, maanta o dhan baa shaqaynaysay, haddana halkaana nagala joogtaa. Waktigaaga iyo timekaaga iyo aqoontaada waa kaaga mahad celinaya. Soo dhawo, Doctor Maxamed.
Cabdixaafid, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida qiimaha badan ee aad barnaamijkan isna qiimaha badan aad igu sharaftay. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasheena qiimaha badan ee adduunka dacaladiisa inaga daawanaysa.
Masha Allah.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa gartay. Wacalaykum assalam waraxmatullah. Doctor, waxaan jeclay inaan ku weydiiyey marka u horeysa laabdilaaca ama laabjeexa maxaa aasaaskiisa uu yahay, xagee salka ku haya, xaguu ka yimaadaa, maxaa keena inuu laabdilaacu marka horeba qofka ku bilowdo bini-aadanka?
Si Maaragtay loo fahmo, waxaa muhiim ah inaynu wax yar ka sheegno sida uu u samaysan yahay dheefshiidku.
Waa gartay.
Qofku markuu cunada cuno oo uu calaaliyo oo uu diro, waxay sii martaa hunguriga ama jadiinka ama hunguriga madow, qofba siduu u yaqaan. Albaab bay sii garaacdaa, caloosha ayaa u furanta, caloosha ayaa markaa shaqadeeda qabsata. Caloosha saad la socoto waa warshad, wixii qofka bini aadanka ah uu cunay inay shiido weeye hawsheedu.
Waa gartay.
Si ay u shiido iyaduna waxay u baahan tahay mataqaanaa agab iyo qalab iyo dheecaan iyo howle maaragtay hawsha u fududeynaya. Waxaa kow ka ah aashitada caloosha. Aashitada calooshu sidaad magaca ka garanayso cunada ayay shiidaa. Calooshu waa u dulqaadan kartaa. Ilaahay wuxuu u sameeyey xayndaab mataqaanaa caloosha ka ilaaliya dhibka aashitada. Laakiin haddii aashitadaasi ay kor soo aado oo meel aan loogu talagelin ay gaarto, waxa weeye dhaawac iyo dhibaato ayay gaarsiinaysaa. Marka caadatan waxaa jira albaab hunguriga iyo caloosha u dhexeeya oo hal dhinac u furma.
Waa gartay.
Dhinac u furma waa dhinaca caloosha. Haddii albaabkaasi, ama dadka dhakhaatiirta qaarkood waxay ku tilmaamaan sidii furaantii oo kale, haddii furaantigaas ama albaabkaasi uu dabco oo aashitadii caloosha la rabay inay joogto ay kor soo aado, markaas ayaa dhibka laabjeexa iyo aashitadu ay timaadaa. Haddaan kusoo koobo, waxa weeye calooshu waa warshad laba albaab leh, albaab ay cunadu ka soo gasho iyo albaab ay ka baxdo oo xiidmaha u furan. Labada albaabba waa inay xiran yihiin. Midda kore howshiisa waxa weeye inay cunadu dhinac u aado, aysan kor soo aadin. Kan hoosena waxa weeye inuu cunada ku hayo caloosha inta caloosha hawsheedii shiiditaanka ay ka gudanayso. Markay dhammaysatana albaabkaa dambe waa furmaa, cunadiina waxay aadaa hoos iyo xiidmihii.
Waa gartay. Marka waxaa jira dabcan laabdilaacano waxyaalahaas marka aad fiirisid aqoontaada u kaalmaysatid iyo sawiro farsamo yaqaanadu mar dhow ay noo soo saari doonaanba. Waxaad ka hadashay caloosha inay cuntada shiido inay daruuri tahay oo cuntadii la shiido. Qofku intuusan caloosha cuntada u diran, isagu inuu si fiican u ruugo, uu jilciyo, uu burburiyo, uu gowsihiisa ku shiido, ma caawin kartaa hawshaas calooshu ay qabanayso?
Aada iyo aad, waana muhiim. Hawsha muhiimka ee calooshu hayso in loo sii fududeeyo. Haddii mataqaanaa hilibkii aan si fiican loo calaalin ama cunadii aan la calaalin calooshii loo diro, hawshii calooshu ay qaban lahayd waa ku adkaanaysaa, ama waktigii ay
Ada sawiraa saaran, doctor, shaashadda.
Waktigii ay qaadan lahayd ka badan ayay ku qaadanaysaa.
Waa gartay.
Marka Ilaahay wuxuu ilkaha inoo siiyey carabka iyo candhuufta. Halkaa waxaa ka bilaabma dheefshiidkii baa ka bilaabma. Marka qofka waxaa la rabaa inuu u fududeeyo calooshii oo si fiican cunadii oo mataqaanaa la calaaliyey uu u diro. Taana waxaa lagu helaya haddii qofkii inuu si miyir leh oo aan dedegsiimo lahayn inuu cunadii u calaaliyo, kadibna cunadii mataqaanaa yaro jilicsan oo liquid u yaro dhow calooshii loo diro, mataqaanaa si hawshu ay mataqaanaa caloosha ay ugu fududaato. Marka waa muhiim, waa kugu raacsanahay, calaalisku waa muhiim, digestionku halkaasuu ka bilowdaa.
Waa gartay, doctore. Sawiradan haddaad noo sharaxdid imika shaashada ku saaran maxay yihiin?
Saad ujeedo, hungurigan sheegaynay waa kaas fallaartu ay ka muuqato. Halkaasna waxaa ku yaala furaantigan sheegayay.
Waa gartay.
Furaantigaasi hal dhinac buu u furmaa, waa inuuna aashitadii caloosha iyo cunadii caloosha uu ku hayaa aysan soo dhaafin. Markii albaabkaasi dabco, waxaa dhacda in aashitadii ay kor soo aado oo dhibkii laabjeexa iyo qofkii mataqaana ay xanuun ay ku keento oo dhibaatooyinkii laabjeexa halkaa ay ka bilowdaan. Waxyaalo fududeyn kara in albaabkaasi uu yaro khalkhalo ayaa jira, Cabdixaafidow.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a cunooyinka qaarkood. Saad la socoto, cunooyinka mataqaana caanka ku ah in furaantigaasi mataqaana uu yaro khalkhalo waxaa ka mid a, haddii ay ku ran yahay, cunooyinka dufanka leh ama cunooyinka mataqaanaa la yaro shiilo, furaantigaas ayay dabciyaan.
Waa gartay.
Cunada dufanka leh ama hilibka ama baruurta ama saliidaha waxay sameeyaan furaantigana way dabciyaan oo way furaan. Calooshana waxay ku daahiyaan hawshii dheefshiidka. Ilaa waxyaalaha subaga leh waxa weeye dheefshiidkoodu waa ka culus yahay waxyaalahan kale oo brotiinka iyo carbohydrate oo macmacaanka ah. Marka iyagii oo caloosha ku daahaya iyo iyagii oo mataqaanaa furaantigii yaro khalkhalinaya, Si aad la socoto, tirakoobyo la sameeyey, Cabdixaafid, oo laabjeexa waxaa la ogaaday bulshooyinka ama qowmiyaduhu inay mataqaana u kala nugul yihiin, oo dadka qaarkood 50% inuu mataqaana ku dhaco, wadamada qaarkood waxaa la sheegaa inuu mataqaana 10%. Marka waxaa la yidhahdaa, maxaa sabab u ah? Waxaa loo aaneeyaa oo lagu soo koobay inay cunada tahay. Soomaaliduna waxay kow ka tahay dadka uu mataqaanaa faraha kulul uu ku hayo dhibka aashitada iyo laabjeexa. Taasna mataqaanaa waxaa fasiraad ama jawaab u ah cunooyinka aynu cunno. Hadda guriga Soomaaliyeed markii mataqaanaa suugada la sameynayo, waxaa laysku darayaa inta shay ee mataqaanaa laabjeexa fududeeya, oo mid ka mida uu kugu filan yahay inuu mataqaanaa laabjeexi fududeeyo. Waxaa ka mida mataqaanaa toonta iyo basasha iyo filfisha iyo khalka iyo kajabka iyo yaanyada. Intaas markii digsi lagu wada rido oo saliid mataqaanaa lagu shiilo oo hilib dufan leh ama baruur leh lagu daro, marka waa garanaysaa waa dab iyo baasiin meel lagu wada shubay.
Adaaba laabdilaaci soo infaadgariyo leedahay.
Ha, adaa laabjeexi u yeertay. Marka waxaa mataqaanaa wax lala sii yaabo ah qof og inay ku kicinayso cunooyinka aan sheegay oo haddana ka wardoonaya. Haddaad ka wardoonto ma xuma inaad ku tala gasho, haddana mataqaanaa yaaban oo le maxay aniga laabjeexi igu dhacday, Muxuu iga tegi la'yahay?
Muxuu iga tegi la'yahay?
Anugu bukaanadeeda waxaan u sheegay, haddii ay dhacdo aad ku tala gasho mataqaanaa cunooyinkii laabjeexa ee kugu keenayay, mararka qaarkood casumaad baa lagugu yeerayaa ama adoo gaajaysan baad makhaayad tegaysaa, waad og tahay. Markaasoo kale waxaa la rabaa daawooyinkan aashitada mataqaanaa neutra ka dhiga oo la falgala, sida Gavisconka oo kale. Gavisconka iyadoo liquid ay jirtaa, iyadoo kiniini ah bay jirtaa, iyadoo aad shaaha ama cabitaan ku qasanaysay jirtaa. Taa ka dabagee, taa ka dabagee. Markaas waxa weeye intaysan laabjeexi kugu dhicin ayaad ka hortag samaysay. Waxaa kaloo maalmaha mataqaanaa aad xoogaa cunooyinkaaga mataqaanaa ay qasan yihiin ama aad ku talagashay mataqana inaad bele ka war doonto, markaasoo kale waxaa fiican kiniiniga laabjeexa. Badanaa qofka laabjeexa qabaa waa inuu kiniiniga guriga u yaalaa. Marka inuu kusii talagalo oo maalmahaas uu kiniinigii qaato ee uusan sugin intii xanuunkii iyo dhibkii mataqaana uu ku dhaco, habeenkii uu seexan waayo, kadibna subaxii uu dhakhtarka ku kalaho oo uusan dhihin laabjeex baa igu dhacay, uu og yahay dhibkii keenay.
Waa gartay. Waxaa jira dadka markay xanuunadan ay ku dhacaan, inta badan waxaad maqashaa khasabad baa la geliyo, waa la eega, tuub baa la geliyaa, kaamarada afka hore kule. Waxaa sidee u shaqeeyaan? Maxaase la eegaya marka waxaa la geliya qofka?
Tubadu waa muhiim, gaar ahaan markii laga shakisan yahay dhibka laabjeexa, maxaa ku hoos jira, maxaa ku hoos dhuumanaya. Mararka qaarkood cudurro khatara ayaa ku hoos dhuunta. Markaasoo kale tubada ayaa la isticmaalaa. Mararna waxaa la isticmaalaa in lasoo ogaado in laabjeexii ay dhib gaarsiisay hunguriga. Marka waa meeshii la tagayo oo lasoo fiirinayo. Saad adigu ka dhawaajisay, waxaa la isticmaalaa endoscopy ama tubo. Tuubadaasi camera ayay afka ku wadataa, waa tuubo dhuuban, fartaydaasoo kale la eg tahay. Maalin maalinta ka dambeysa waa sii yaraanaysaa, waa loo dhaadhicinaya iyadoo afka la marinayo. Hunguriga iyo jadiinka ayaa lasoo fiiriyaa, caloosha ayaa mataqaanaa lasoo arkaa, iyadoo screen sida TV-ga ka haddana laka daawanayo shaashadoo kale uu dhakhtarku uu ka daawanayo calooshii iyo hungurigii. Hadduu arko wax mashaakila, wax nabara, wax mataqaana uu ka shakiyey, wuxuu ka soo qaadayaa cad yar ama sambal yar. Sambalkaas ayuu markaa wuxuu u dirayaa shaybaarka. Marka waa waxyaalaha ugu waaweyn oo ama ugu muhiimsan ee lagu ogaado inay laabjeexu ama aashitadu ay dhib keentay, dhibkeedu inteebuu gaarsiisan yahay. Nasiib wanaagsi badanaa mataqaanaa looma baahdo oo qofkii ayaa mataqaanaa waraysiga uu ku siiyo ayaa go-aan ku gaaraysa waxaan inay laabjeex yihiin iyo inay dhib keeneen, sababtoo markay dhib keeneen iyagana calaamaad kale ayaa lagu gartaa.
Waa gartay. Inta badan waxaad dadka laabdilaaca ka dacwooda waxay leeyihiin habeenkii anoo hurda bayl baa isoo yaacaya, maalintii sidoo kale cuntooyinka qaarkood waa dhibayaan. Haddii dad noocaasa ay caawi jiraan oo dabcan TV-ga daawanayaan oo idin yimaadaan, kaalmaati ay caawimaad weyn ka helayaan iyo dhakhaatiirta inay takhasuska u lahayd, soo maha?
Aad iyo aad. Daawooyinka horta waa buuxaan, mataqaana daawooyin very powerful ah oo aashitadii joojinaya ayaa jira oo mataqaana oo kala nooc nooca. Marka daawadu naguma yara. Hase yeeshee waxaa muhiim ah, Cabdixaafidow, qofku inuu yaqaano siduu ula noolaan lahaa aashitadii, sababtoo aashitadii tegi mayso. Dadkeena Soomaalida ahna badanaa ma jeclin daawadii inay waqti badan qaadano, waana ku saxsan yihiin. Marka si daawadii aadan ugu tiirsanaan, waxaa habboon Inaad taqaano sidaad ula noolaan lahayd, inaad taqaano cunnada kugu kicinaysa laabjeexa. Waatuu nabigeenu yidhi laba cilmi sal alla alay slam ayaa muhiim ah. Macnaha maaha in cilmiyada kale aysan muhiim ahayn, lakin labada cilmi waa essential. Mid waa diinta, oo haddaadan dee salaada aqoon si loo tukado, dee maxaad tukanaysaa?
Arunta.
Midda labaad, nabigu wuxuu ku tilmaamay inaad taqaano jirkaaga ama mataqana bodygaaga inaad taqaano. Marka taa waxay kutusinaysaa muhiimadda ay leedahay qofku inuu yaqaano jirkiisa. Calooshu waa warshad, warshaddii se u shaqaynayso waa inaad taqaanaa, waa inaad taqaan. Haddaad hadda maanta washing machine soo gadato ama makiinad soo gadato, buuggii baad akhrinaysaa se u shaqayso, sida loo daaro ayaad baranaysaa.
Dabcan dabcan.
Calooshana waa saas oo kale. Qofka ma taqaannaa, qof kasta waxaan kula talin lahaa, haba yaraatee, inuu jirku siduu u shaqeeyo inuu wax ka og yahay, gaar ahaan caloosha iyo dheefshiidka.
Wax ka ogaado. Dabcan.
Waxa taas ay muhiim usii tahay qofkii xanuun qaba, qofkii laabjeex qaba, qofkii dibiro qaba, qofkii caloosha fadhido, qofkii shuban qaba, qofkaas waxbaa ka qaldan dheefshiidkiisa. Kaas marka kun jeer bay muhiim usii tahay inuu isagu uu barto bal sida dheefshiidku yahay, sababtoo ah aqoontaa uu bartay mataqana jirku suu u shaqeeyo ayaaba laga yaabaa inuu xalki ka helo oo haddii wax ka qaldan yihiinna uu saxo.
Waa garta, waa gartay, doctor. Markaad fiirisid sidaan aad u hadlaysid iyo sawiradan aragnay iyo aqoontaadan markaad fiirisid iyo su-aalo badan oo halkan aan ku hayo daawadayaasheenu ay noo soo qoreen, waxaan moodaa calooshaan say u shaqaynaysa iyo qofka noloshiisa si u nool yahay xiriir aada u weyn baa ka dhexeeya.
Aad iyo aad,
Marka xiriir intee la eg bay, waan ognahay kolley qofka si u nool yahay noloshiisa o dhan bay saameynaysaa, jirkiisa o dhan, laakiin dheefshiidahan iyo calooshan iyo laabdilaacan iyo life styleka qofka ama siduu u nool yahay, wuxuu cuno, inuu exercise sameeyo, wuxuu qabto, wuxuu sameeyo, saameyn intee la eg bay ku leedahay noloshiisa?
aad iyo aad, aad iyo aad. Saameyn muhiimay ku leedahay, waana taan kuu leeyahay jirka in la barto waa muhiim. Calooshu waxqaadkeedu ma weyna, waa sacabkaas ma taqaannaa intuu qaado ka yar bay qaadaa. Markay kala baxdana, ilaa maadaama muruq ay tahay, waxaa lagu qiyaasaa 1 litir inay qaado.
Waa garta.
Marka haddii 2 litiroo cunno ah iyo 1 litiroo biyo ah ma taqaannaa calooshii yareyd laga buuxiyo, dee adaa ka ceeb doonay. Waa weelkaasoo aad buuxisay, haddaad biyo maantana ku shubto, soo butaaci maayo, soo qubi maayo. Waa saasoo kale ma taqaannaa laabjeexa iyo mataqana. Marka haddii aad qadar ka badan inta loogu talagalay aad qaadato oo aad ogeyd doraad iyo tii ka horeysay iyo isbuucii hore inay dhib kugu keentay, marka waxaa la rabaa in wixii la yaryaraysto oo mataqana hal mar aan wax laysku xaabine. Haddii aadan ka fursanayna, aad mataqaana u yara nasato oo mataqaana dee intaad cunadii wax qaar cunto, cabaar u joogto, haddana mataqaana hilibkii cunto, haddana cabaar u joogto, intii caloosha dheefshiidkeedii ay ka dhamaysanayso. Taa waxaa dheer waxqaadka caloosha, space bay caloosha ku fadhidaa. Jirkeenana, uurku jirkuna waxa weeye Ilaahay intuu ugu talagalay waa buuxdaa. Haddii mid ka mida uu booskiisii boos ka badan uu qaato, waxa weeye mid kale xisaabtiisii ayuu ma taqaannaa ayuu ka qaadanaya oo ku fadhiisanaya.
Waa garta, waa garta.
Waxa taa aan u dan leeyahay dadka buurbuuran oo kale oo xaluuska weyn, inagu xaluuska nimcayn u naqaanaa, annagu dhakhaatiirteenana jiran u naqaanaa iyo cudur, sababtoo xaluusku waa subag iyo cholesterol meel fadhiya oo meelay aadaan garan waaye. Marka xaluuskaa meesha fadhiya, caloosha fadhiya, wuxuu soo riixayaa calooshii buu soo riixayaa, calooshii buu kor u soo riixayaa, waxqaadkeedii buu yaraynayaa. Wax yar markay ku dhacaan cunadii iyo aashatadii inay kor soo aado, marar qaarkoodna waxaan heerniyada la yidhaahdo, calooshii booskeedii bay kasoo guureysaa oo uurku jirka intay kasoo dhaqaaqdo ayay xabadka kore soo aadeysaa. Hadhow baynu sawirka arki doonaa, ayay soo aadeysaa. Marka waa muhiim qofku inuu yaqaano waxqaadka calooshiisa, inuu cunadii yaryaraysto, uu hal mar uusan mataqaana wixii uusan isku xaabin. Habeenkii markuu seexanayo, 3 saac ugu yaraan ka hor intuusan sariirta aadin inuu cunada cuno, 2 saac ugu yaraan inuu biyaha cabo, kadib calooshii ebera inuu sariirta tago. Sababto markuu qofku sariirta tagayo, warshaddu waa la xiray, waxaa la rabaa inay nasato calooshii, beerka, wax kasta waa nasanayaan.
Waa garta. Sax.
Haddii warshadii oo hoole u taallo aad sariirta la aado, warshaddii waxay rabtaa inay sii shaqayso. Marka that's why aan u leenahay 3 saac ugu yaraan waa inaad cashadii sii cuntaa, calooshiio ebera, jirkiio diyaar u ah inuu nasto, waa inaad sariirtii la tagaa.
Waxaa kaloo muhiim ah intaan ka hadlayo caloosha iyo mataqana wax qaadkeeda, waxa cilmi baarisyadii ugu dambeeyey ay sameeyeen. Awal waxaan ogeyn qofka naaxsan oo buuran marka uu miisaan dhowr kiila lumiyo in laabjeexana uu guuro, uu baaba'o oo daawadana uu ka raysto. Laakiin hadda waxaa la ogaaday xitaa qofkii aan overweight ahayn ama aan obese ahayn oo aan naaxsanayn, hadduu dhowr kiilo lumiyo, xitaa waa qofkii caadiga ahaa, in laabjeexu mataqaanaa uu fiicnaado oo uu ka guuro ayaa la ogaaday. Marka miisaanku waa muhiim, waxqaadka caloosha waa muhiim, cunada in la yaryaraysto waa muhiim, caloosha in la dhaqaalaysto oo warshad weeye shaqaynaysa ee mataqaana aan laga ceeb doonin iyadana waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima, Cabdixaafid, oo adiguna aad ka dhawaajisay, lifestyleka ama habnololeedka. Habnololeedku iyadana waa muhiim. Waxaa la og yahay oo muran ka taagnayn waxyaalaha balwadaha loo yaqaano oo ugu horeeyo qaadka, khamriga iyo sigaarka, saddexdooba inay dhaawacaan caloosha, aashitada ay badiyaan, laabjeexana ay qofka uga daraan oo ay dhib badan ay laabjeexa ay keenaan. Qofka samaynaya waa og yahay. Intaa waxaa kaaga daran sigaarka oo kale, xitaa daawada aanu siino oo laabjeexa loo qaato waxtarkeeda ayuu mataqaanaa yareeyaa.
Saameyn buu ku yeelanaya.
Saameyn buu ku yeelanaya. Qofkii baad siinaysa daawadii, wax ka tari mayso. Sigaarku dhib noocaasuu kaluu leeyahay. Kuwaas waa balwadaha daran. Waxaa kaloo xusid mudan waxyaalahan kafayinka ku jira, waxyaalaha kafayin ku jira inay iyaguna ay furaantigan ka soo hadlayna hadaayey ay dabcin karaan, aashitadana ay badin karaan.
Waa gar.
Maxaa kafayin ku jira? Dadku kafayinka waxay u yaqaanaan keliya qaxwaha iyo bunka iyo kofeega inuu kafayin leeyahay, laakiin waxa mataqaanaa dad badan aysan ogeyn shaaha oo Soomaalidu aadka u cabto inuu kafayin badan leeyahay. Marka ninkii kafayinka shaaha badsada, waxa weeye jirkiisa kafayin badan baa gelaya. Shaahana waxaa lagu qiyaasaa sida loo sameeyey ku xiran tahay.
Waa gar.
Shaahyada qaarkood ilaa 120 miligram oo kafayin ayaa ku jira.
Waa ku badan yahay.
Waa ku badan yahay. Marka markaad shan lix bakeeri oo shaaha cabto, waa kafayin fara badan weeye.
Intaa cabto.
Waxaa kaloo jira shokolaatada kafayin bay leedahay, Coca-Coladii, waxyaalaha mataqaanaa fizzy drinkiga loo yaqaano aashitada leh, iyaguna waxay leeyihiin kafayin bay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka kafayiinka mataqaanaa isagana il gaara in lagu fiiriyo wey.
Waa gartay. Doctor, laba su-aalood, teleefanada aad u buuxa leeyahay, laakiin labadan su-aalood baan jeclaan ku weydiiyey intaan u gudbin. Daawadeel, naga raalli ahaada, laakiin time badan baan siin insha Allahu tacaala. Waxaa jira su-aalaha noo soo qoray, waxaa ka mid ah qof le mar walba waan soo daacay qabanayso oo aanay joogsan karaynin. Iyo su-aasha kale aan jeclaan ku weydiiyey, waxaad hadda ka hadashay waxyaalaha dufan kale iyo waxyaalaha la shiilo. Annagu hilib baan cunaa fara badan.
Aad iyo aad.
Yani dad waxaa arkaysaa mararka qaar ku dhahayaan cunto aan hilib ahayn cunto ma ahan. Qofku maba haystaba cunto ilaa uu hilib ka saaro, waslad haddaanan ka saarin waxba kala socon maayaan.
Waliba baruur leh.
Ha, bahal baruulo oo sarar haddaanan ka saarin waxba kala socon maayaan. Dadka qaarkood waxaa loo keenaa maraq marka hore, warsada laga keeno subagii wato, maraqaasaa laga saaraa, dabadeedna wasladii baa lagu keenaa. Maraqaas iyo daacadan iyo maxay sal ku hayaan baad leedahay?
Su-aashaas aad iyo aad bay, Cabdixaafid, oo muhiim u tahay, waana ku faraxsanahay ina ay weydiiso.
Shukran.
Sababtu waxa weeye dadku dhibka aashitada waxay u yaqaanaan keliya laabjeex ama laab dilaac ama laab olol, laakiin intaa waa ka durugsan tahay. Wax yar ii ogolow inaan calaamaadka lagu garto laabjeexa inaan wax yar ka sheego.
Soo dhawow. Hay.
Labay u kala baxaan: kuwo common ah oo mataqaanaa ay caan ku tahay laabjeexu, oo badanaa qofka isagaaba garanaya, waa kuu imaanaya, wuxuu kuleeyahay dhib aashita ay haysa, maxaan sameeyaa? Maxaa ka mid a markii laabjeexa laga yimaado oo mataqaanaa mararka qaarkood halka caloosha ah qofku ay hurayso ama ololeyso, ololka uu kor soo aadayo, marar qaarkood ilaa afka iyo mataqaanaa iyo carabkay soo gaaraysaa. Candhuuf badan. Qofka laabjeexa aashitada qaba waxaa lagu gartaa habeenkii markuu seexdo, subaxii buu soo kacaya barkintiyo candhuufi ka buuxdo, candhuufi ka buuxdo ayuu soo kacayaa. Waxa taana waxa ugu wacan dee markii aashitada kor soo aado, jirkii difaac buu gelayaa, waa dabdamis oo kale, biyo lagu damiyo, candhuuftuna waa dabdamiskii. Marka candhuuftii la rabay xagga loo diro ayaa qaarkood banaanka soo aadaysa. Waxaa kaloo ka mid ah calool xanuun ama caloosha hurta. Waxaa kaloo ka mid ah kuwa hadda ka dhawaajisay daacada iyo dibrada oo calaamaadka mataqaanaa dhibaatooyinka aashitada lagu yaqaan. Waxaa kaloo ka mid ah, haddii Ilahay kuu ron yahay, mataqaanaa kuwa marka laga yimaado oo kuwa commonka ah, kuwa uncommonka ah. Uncommonka maxay yihiin? Markii aashitadu ay kor soo aado oo ay dhuuntii iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa iyo qeybta dambe ee throatka ah, gurigii ay yara gubto, dhibaata ka imaanaysa.
Dhibaatooyinka marka qofku kugu imaanayo isagoo aan ogeyn waxaa ka mid ah qufac joogto ah.
Waa garta.
Qufac joogto ah. Aniga hadda isbuucii qof waa i yimaadaa, mataqaana, ugu yaraan oo oranaya, "Doctore, sanad baan qufacayay, dhakhtar kasta waan u tegey, meel kastaan ka dhacay, qufacayga waan la bixin la'yahay."
Durayna ma hayo.
Duray ma hayo, wax hayo ma leh. Markaad wareysato qaarkood xitaa laabjeex ma qabaan, laabjeex ma qabaan, sababtoo laabjeexu khasab ma aha qofka inuu dareemo. Aashitadii kor bay iska imaanaysaa, waxay rabtay kharibaysaa iyadoo aan qofkii calaamad dareemin. Hadhow baad waxaa siinaysaa kaniiniga laabjeexa oo si gaara oo gooni ah iyo mataqaanaa doos ka duwan baad siinaysaa. Qofka kuu soo noqonaya wuxuu kuleeyahay daawo quficii la daaweyn waayey, markii aad daawada i siisay baan ku caafimaaday. Marka waxaa la rabaa dhakhtarka xariifka aan ahayna iskuma xiro qufacaan iyo aashitadii inay isku xiran yihiin, iskuma xiro. Marka waa keentaa. Waxay kaloo keentaa xabeeb iyo sore throat waxa loo yaqaano, dhuunta qofka mataqaana xanuunta. Waxay kaloo keentaa ur xun oo caloosha ka yimaada. Qofku wuxuu kula imaan wax halitosis la yidhahdo ama bad breath ayuu kula imaanaya. Dadka qaarkood waxay ku keentaa asthma, gaar ahaan habeenkii markay soo baxdo oo ay hunguriga cad aado oo dhinaca samabada iyo hawamareenkay aado, halkaasi wax soo kharibaysa qofkii. Waxa weeye qufac iyo asthma.
Waa arrin halis oo arrintaas.
Arrin halis. Hal mar ay aado ayaa ku filan. Markaasi mataqaanaa meeshii soo gubaysaa, inflammation iyo caabuq bay ka keenaysaa samabadii. Qofkiina mataqaanaa isma oga inay aashitada u keentay.
Haddii, doctore, aanan afkii garanaynin, sida mararka qaarkood dhacda, dhakhtarna aan u tagay ajnabiya, qufacaan iyo waxaan samabada galaya acidkan aan afkayga ku goosan karanin, dadka Soomaalida idinka idin yimaado afkiina idinkula hadlaya 7da cisho aa shaqaysaan, macquul ma tahay markay idiin baahdaan inay helaan markaa dhakhtarkay u baahan yihin, haddii Ilaah yidhaahdo?
Aad iyo aad. Horta anaga meeshayada walking clinic ee dhakhaatiirta joogta waa dhakhaatiir khibrad fara badan badan leh. Kan ugu yar baa 20 sano oo khibrada leh.
Qaar badan maalkan ku interview galeen, waa idinla soconaa.
Aad iyo aad. Marka waxyaalahan familiar bay leeyihiin. Language barrierna waa jira. Dee qofku markuu u tago nin cadaana oo aan garanayn cunada Soomaalida, aan garanayn balwadaha Soomaalidu isticmaalaan, aan dulqaad u lahayn qofkii inuu marka warka ka guro, si fiican u dhegeysto, waxa weeye dhib bay ku noqonaysaa. Laakiin qofka Soomaaliga ah waa uga nugul yahay, waana uga fudud yahay, waana iska culturekii baa keenaya, dhaqankii oo isku mid ah ayaa keenaysa.
Isfahmaan.
Marka calaamaadka uncommonka waxaan kusoo gabagabeynayaa chest pain. Mararka qaarkood qofkii wadnaha laga hayo ayuu moodayaa, oo markii ay aashtada kor soo aado oo hunguriga aado, hunguriga waa muruq, difaac buu gelayaa, waxa weeye contraction buu gelayaa. Qofki wuxuu moodaya in heart attack uu ku dhacay. Dad badan baa isbitaalka aada oo mooda in heart attack qabaan. Kadib baa lasoo yidhaahdaa aashito ayaa idin haysa, oo mataqana kiniin aashitada lasoo siiyaa. Laakiin waxaan dadka u sheegayaa in aysan mataqana iyagoo heart attack ka shakisan aysan aashitadii intay mataqaana aysan aashita ay haysa aysan dhihino, ay mataqaana ay iyagoo aysan fududaysan, sababto waxa laga yaaba waxaa haya markaasi inay heart attack tahay. Marka waxaa markasta muhiima in mataqana dhakhtar ay u tagaan oo dhakhtarku marka uu soo yiraahdo waxaan waa aashita ee heart attack maaha, intay hadhow mataqana aashita heart attack ay qarsan lahaayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hor aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan jeclahay khadka telefonka inaan u gudubno. Waxaan kaloo doctor jecelnahay, daawadayaal meel kastoo joogtaan, ciddii doonaysa macluumaadka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Walking Clinic inay qalin iyo warqada soo garab dhigtaan. Dhowaan waxaanu oodayn kaga soo qaadaynaa teleefanadooda iyo weliba ciwaankooda oo buuxa aad heli doontaan, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhahdo. Wiigga dambena waxaanu eegi doonaa mawduuca kale ee gastriga oo kaan caawa ka hadlayno ka duwan, insha Allahu tacala. Caawa waxaanu ka hadlaynaa laabdilaac oo keliya, laakiin haddii maadaama hadda uu bilaabanayo sanad dugsiyeedkii iskuullada dalkan aanu ku noolnahay, waxaanu idiin haynaa tuitionka ugu hagaagsan oo annagu aanu ku qanacsannahay inaan idiin soo dayno, oo mar dhow insha Allahu tacala xaysiintoona idin tusina, si caruurtiinu ay u yeeshaan waxbarasho fiican ay u helaan oo wax ku ool ay ka keenaan maadooyinka ay waxbaranayaan ee iskuulka, insha Allahu tacaala. Waana tuitionka weyn aad si fiican u taqaanaan, Bright Education, oo caruur fara badan oo Soomaaliya aflixiyey. Waatana daawasho wacan, dabeedna teleefanada ku xiga.
Dhammaan dadweynaha Soomaalida waxaa lagu wargelinayaa in xarumaha Bright Education Center lagu baahiyey guud ahaan magaalada London. Waxa ayna inay hayaan qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu bari lahaa ardayda, hadday yihiin kuwooda dhigtay iskuulaadka iyo weliba kolojooyinka. Wuxuu Bright Education Center uu furnaa muddo 6 sana oo ay ku lug lahaayeen howlaha guud iyo waxbarashada iyo weliba guud ahaan nidaamka waxbarasho ee UK. Waana goob waxbarasho oo soo saartay arda badan oo iskugu jirta Soomaaliya, ajaanib oo helay ama galay jaamacadaha ugu sarreeya waddanka Ingiriiska.
I am very proud to say that it is 90% of our students who achieve that.
Goobaha waxbarashada ee Bright Education Center ayaa waxaa diyaar kuugu ah macalimiin Soomaaliya ajaanib iskugu jirta oo khibradoon u leh nidaamka waxbarasho ee dalka Ingiriiska, iyagoo ardayda kula dadaala sidai ay u heli lahaayeen natiijooyin sare oo xagga imtixaanaadka.
This year's been like fantastic. I got great prizes and I'm like really proud to say that I've learned at Bright Education Centre.
Waxaadna ku baranaysaa maadooyinka dugsiyada hoose, dhexe, sare ilaa kollejka oo kale ah maadooyinka Ingiriiska, sayniska, xisaabaadka, maadooyinka la xiriira sare uqaadida xirfadda qofka iyo weliba maadada afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxay goobaha waxbarashada ee Bright Education Center ay furan yihiin waqtiyada subaxdii iyo galbihii. Haddaba haddii ebeedma wixii faahfaahin dheeriya, waxaad kala xiriirtaa ciwaanka iyo taleefanada ku qoran shaashadda.
Bright Education, tuitionka ugu quruxda badan ee arday tayo iyo maxay to wax ku ool ka keentay maadooyinka ay baranayeen oo 90% ku guuleystay waxbarashadoodii. Waxaanu jecelnahay inaad ka qeyb gashaan insha Allahu tacaala, carruurtiina halkaa geysaan si ay usoo baxaan ubad Soomaaliyeed oo qalinka wax ku qaata oo qeyrkood u faana, ayagoo madaxooda kor u qaadaya, cizi iyo sharaf saaxiiban ay soo baxaan. Bright Education is the best tuition. Waa hagaag, waxaan jeclahay markaan inaan u gudubno khadadka teleefanada insha Allahu tacaala. Waxaana jeclahay inaad aaladan naga dhegeysanaysaan aad iska xirtaan, in badanna waa inku hayay, ka raalli ahaada. Qofka horreeya, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaal, magaca?
Walaal Amaal.
Amaal, xaggee dunida ka joogtaa caawa?
London agtaada.
Aad baan kugu soo dhaweynayna Amaal, qofkii u horreeyaa tahay. Cabaar baa khad ku jirta, waa kaa raaligelina adii inta kaleba. TV-guna aad buu kaaga naaqusanya, waa ku mahad celinaa mar labaad. Soo dhawo, waa maxay su-aashaada?
Haa, abo aada umahadsanta adiga doctoorka, aad baa idin salaamaya.
Soo dhawo.
Sheekada dhan ba anaa iqusaysaa, TV-ga waxaaba anuu iga hadlaya waan siri.
Gebigeedaba soo daa.
Wax badan baan ka faa'iiday, laakiin hadda su-aalahan weydiinaya waxay tahay, maxaa laga qaadaa bahalka? Aad buu ii wareeriyada, mase dhammaadaa mase la isqabadsiiyaa?
Dhakhtarka u sheeg sida adiga lagu haya iyo sida waxaad qabatay, dhakhaatiir haddaad horey ugu tagtay, xaaladdu meeshay marayso, update si uu markaas insha Allahu tacala adiga si personal kugu jawaabo.
Exactly, ilaa maaragta waqti dheer buu hayay, laakiin ma fahamsanayn. Adiga 2006 GP ugu sheegay inaa acid aa leedahay. Marka tubay baan private ahaan aniga tegay. Marka waxay ii sheegeen in acid badan leedahay, laakiin kaniiniga un baad qaadanaysaa intaa nooshahay, laakiin wax kala sameyn.
Marka caawa waxaad raadinaysaa waxay yidhahdaan second opinion oo af Soomaali weliba ku hadlaysa.
Ha, Jarmal oo ahaa.
Aad iyo aad buu kula soo dhaweynaa Amal. Khadka ku jira waxaa laga yaabaa dhakhtarku inuu su-aal kale oo follow up uu haysto, dabeedna idinku aad si toos u sheegtaan, doctore.
Amaali, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum. Da'daada iyo miisaankaaga haddaad ii sheegi karto.
Tubada la geliya aada usii xanuunsaday, xitaa biyo cad baa i dhibaya hadda, heerkaasa maraya. Marka tubada wax ma u dhibtaa dadka?
Amal, dhakhtarku wuxuu ku weydiiyey hadday macquul tahay da'daada iyo culayskaaga inaad u sheegi karta haddaad awoodid.
Dadeeda adiga 40 baan ku dhowaa, ma jecla inaan sheego, laakiin.
Aad iyo aad baad u yartay, Amaal.
Ha, adiga waxaan ahay 60 iyo dhowr kiilaan ahay, ma badni.
Maxaa kugu kiciya, Amaaley? Ma cuno gaara kugu kicisa? Ma ogaatay waxa kugu kiciya? Daawose ma qaadatay?
Ha, dawo kaniini baan qaataa every morning. Intaan maaragta ani waxaa quraacan baan kaniiniga acidkan qaataa oo adiga 40 milligram meelahaas ah every morning. Dhakhtarkan uu ii sheega cuntooyinka aan loo baahnay inaan cuno, laakiin marmar baan xadaa.
Marka haddaadan cunooyinka aad ka fogaato kugu kiciya, waa fiican tahay, soo maaha?
Si fiican, laakiin hadda tubadii badnaa waxay ii dhibtaa umalaynaya. Hadda wax kasta way dhibayaan, waxaan caano ma cabo, hilib shaqo kuma lihi, wax adiga qudrad iyo wax saasa xitaa way idhibaysaa, xabada mooska ay dhibaysaa hadda harkaasaa maraya. Marka waxaan isiri tubadii baa wax ii dhibta baan aaminsanaani hadda.
Tubadani maxay sheegtana?
Just acidkaa bay igu sheegtay, laakiin laba private aan isticmaalay iyo mid oo NHS ka t NHS ka. Adiga week baan ma tagay, ilaa adiga 2 week camal baa xanuunsan, calooshay xanuunaysay.
Waan gartay. Amaaley, horta dee waxaa mataqan wax lagu farxa ah, horta waxaa garanaysaa waxa kugu kiciya oo cunooyinka kugu kiciya waa garanaysaa. Hase yeeshee mararka qaarkood cunada oo laga fogaado keliya kuma filna, gaar ahaan markii ay aashitadu xoogaa dhaawac gaarsiisay ama mataqaana damage mataqaana ee hunguriga gaarsiisay. Mararkaasoo kale waxaa loo baahan yahay in meeshu si fiican si ugu buskooto, in mataqaana qofkii uu daawadii wakti qaato, kadib markay meeshii biskooto tartiib tartiib daawadii loo yareeyo, haaf laga dhigo, maalin dhaaf laga dhigo, kadibna qofku mataqaanaa uu cunadii uu dhibsanayo uu ka fogaado. Haddii uu mataqaanaa cunooyinkii uu dhibsanayo qaatana, waa ta hadda ay ka sheekeynayna daawooyinkan degdega ah ee Gaviscon oo markaa aashitada yareynaya inuu qaato. Marka waxa lagu farxaa tuubooyinkii wax weyn Oo mashaakil saa u waaweyn aan ka ahayn intii aashitada dhibkay keenaysay, mataqaanaa in Amaal laga waaye. Haddii Amaal la rabo in mataqaanaa problemkeeda lasii ogaado, oo maadaama ay tuubadii ay samaysay, waxaa jira mid kale oo mataqaanaa tuubo yar oo mataqaana hunguriga lasoo dhigayo. Taas information ka badan ayay keenaysaa. Waxay kuu sheegaysaa waqtiyada aashitadeedu ay jirto, numberka pH-ka ay meesha keenayso, arrimahaasoo dhan information fara badan oo mataqaanaa dhakhtarka ka caawinaya in Amaal uu mataqaanaa talo intaa ka dheer iyo mataqaanaa management intaa ka fiican uu sameeyo.
Okay, doctor, haddii aan suggest garay, haddii Amaal ay idiin timaado, warqadaheeda iyo dhakhaatiirta kale waxay soo qoran idiin keento, ma caawin kartaan idinku?
Aad iyo aad. Horta marka ugu horeysa qofka in si fiican loo dhegeysto, istaraatiijiye fiicanna loo sameeyo. Daawooyinka qaarkood waan haddaan sheegayay, waxaa laga yaabaa waqti aan ku habbooneyn in la joojiyey. Waxaa kaloo laga yaabaa daawada ay qaadata laftigeeda inaysan ahayn daawo aan saa u xoog weyneyn oo mataqaanaa dhaawacii ay tuubada soo aragtay aan mataqaanaa aan si fiican u buskoonaysiin, ama mataqaanaa iyadoo aan buskoon meesha la joojiyey. Mararka qaarkood waxaa dhici kartaa daawooyin in loogu daro aashitadii iyo wixii cunadii caloosha ku jirtay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay u samaysan yihiin calooshoodu inaysan aad active u ahayn oo cunadii mataqaanaa iyo aashitadii caloosha ku daahayso. Dadkaasoo kale waxaa loo baahan yahay kiniini kale in la siiyo oo mataqaanaa ka fududeysa in aashitadii iyo cunadii ay markiiba ay meesha ka tagaan, warshada ka tagaan oo hoos aadaan. Waxaa laga yaabaa dad badan waxaa laga yaabaa inay constipation qabaan, calooshu fadhido. Haddii calooshu fadhido, dheefshiidkeenu waa tuubo. Tuubada haddii ay hoos ka xiran tahay, waxa weeye wixii kor joogay meel aadaan ma garanayaan, meeshii bay ku daahayaan. Marka hadduu qofku constipation qabo, waxaa muhiim ah in mataqaanaa calooshii siday u socon lahayd. Mararka qaarkood daawada keliya u baahan yahay waxa weeye in calooshii la socodsiiyo every day, inuu qofkii musqusha tago, saxaro jilicsanna uu dhigo. Marka Amaaloo kale waxaa loo baahan yahay waqti badan in la dhegeysto dhibkeeda, si fiican loola sheekaysto.
Aad iyo
Waana mid aysan midda aysan haysan GP-yadu. Annagu markaanu dowladda markaan u shaqaynayno oo joogno, qofka waxaana la siiyaa 8 minute. 8 minute waa garanaysaa qof aashitadii waqti badan Ha, waqti badan ay soo haysay.
Paracetamol baa lagu siinaya.
8 minute waxa aad u sheegi karto iyo waxa aad ka dhegeysan karto waa xadidan tahay. Marka dhibka aashitada wata hadda ay sheegayo, waxa weye qofka inuu la noolaado ayaa la doonaya oo calooshiisa iyo jirkiisu u shaqeeyo uu barto. Waana waxyaalaha igu kalifay, Cabdixaafid, oo inaan booklet, bug yar, bug yare, mataqaana calooshiisa u shaqeysay, aashitada iyo laabjeexa, waxyaalaha keena inaan diyaarino oo mataqaana dhowaan bisha soo socotana mataqaana diyaar ku noqon doono, la daabici doono. Sababtoo ah qofka waxa ugu fiican aad siin karto waxa weeye autonomy iyo mataqaana iyo independence, inaad cudurkiisa barto, daawadiisa barto oo tirahdo waa ku kaa, adigu isdaawee, Mataqaana ku talagal.
Aad iyo aad. Xorow, Amaal weli waa ku jirtaa malaynaya.
Ha walaa.
Waxaan u malayn dhakhtarku information badan buu ku siiyey, waktina waa ku siinay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Teleefonkooda iyo ciwaankooda meesha laga helana mar dhow waan soo qoraynaa, insha Allahu tacaala. Qalin iyo buug soo qaado. Aad baan u mahadsantay, Amal.
Aada u mahadsantay, walaalo.
Thank you, Amal from London. Khad kale oo ku xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magaca?
Fawziya la yidhahdaa walaalo, London aan kasoo hadlayaa.
Aad baan kuusoo dhaweynaa, Fawziya.
Walaalo, adigii doctoorka marka hore waa idin salaamayaa.
Soo dhawow.
Waxaan doctoorka weydiin lahaa, khayr Allah idin siiye, waxaan leeyahay allergic. Calooshana waa i xanuuntaa marmar.
Waa gartay.
Sida qof laabdilaacaya camal markaan raashinka cuno. Allergicadana muddo dheeraan allergic qabay, laakiin oo hadda aan lasoo koobi karin oo waqti dheer u baahna, laakiin waa soo koobaya. Marka allergicada mar ay jirkayga kasoo baxaysaa oo barbararaya, mar si waaweyn sida islaan odagii feeray. Subaxi waxaan soo toosay anoo wejigii jirka meel aysan kasoo baxaynin aysan lahayn.
Waa gartay.
Dhakhtarkanu GP-ga wuxuu igu sheegay inaan inside-kana allergy ka qabo.
Inside?
Ha.
Waa gartay.
Marka maaqa wuxuu leeyahay allergicaygu waa wax culus oo aan baabi'eynin oo si jiirka si adag uga soo baxo. Marka wuxuu dhahay waxay ka imaanaysaa booldiga iyo miidka hilibka iyo inta udhexaysa lafuu kasoo baxaya allergicadaada.
Waa gartay.
Marka laabta ilaa caloosha ayaa dhuunta ilaa iyo caloosha hal mar waxay umalaynaysaa in la kala dilaaciyo oo dilaacayso.
Waa gartay.
Marka kaniinin allergy oo aan simbiri qaato waa jiraa oo ay iisii badiyaan, laakiin calooshaas ma aqaano, inkastoo aan cunto fara badan iska ilaaliyey oon markaan allergy ku qaadaba aan joojiyo.
Waa gartay, Fawzio, ku yaro jir. Waxaana kaaga mahad celinayaa xanuunkan allergiga iyo mawduucan ka hadlayna isku xirtay.
Dabadeedna insha Allahu tacaala dhakhtarkan kuu gudbinaya. Khadkana ku jir, waxa laga yaabaa dhakhtarku inuu rabo su'aal inuu ku weydiin rabo, doctore.
Fawsiyo, dhakhtarku ma ku baaray oo allergy test ma kugu sameeyey?
Waa i baareen, daawooyin allergic qaaday ileeyihiin, laakiin
Marka muxuu sheegay testiga?
Markay allergicadu igu kacdo, caloosha ay xanuunayso, cuntada markaan cuno waxaad u malaynaysaa inaan dambiraayo. Waxayna leeyihiin iyagu waa allergic, laakiin waxay ila tahay inay allergigii ka balbalan yihiin mar walba.
Fawsi, waa garanayaa inuu dhakhtarka ku yidhi waxaan waa allergic, lakin waxaan rabaa inaan ogaado food allergy ma lagugu sameeyey? Food allergy test ama allergy test ma lagugu sameeyey oo cunada jirkaaga inuu dhibsanayo ma laguu sheegay?
Iyagu waxay ii sheegeen wax yar, laakiin aniga waxaan sameeyey inaan cuntada marba wax isku fiiriyo.
Okay, kolley anigu Fawsiye waxaad moodaa in maaragtay jirkaagu uu cuno dhibsanayo. Allergiyadana laba loo kala qaada, Cabdixaafid, oo mid waxa weeye jirkii cunadii allergic buu u yahay, oo qofku markuu qaato isla markiiba waa dhibsanaya. Taasi ma badna oo waa allergiyada rasmiga ah, laakiin midda badan waxa weeye food intolerance. Qofkii cunadii markuu qaato jirkiisii dheefshiidkii baa ku adkaanayo, jirkii baa dhibsanaya. Marka nus saac kadib, hal saac kadib, dadka qaarkood xitaa 12 saac kadib ayuu xanuunkii dareemaya, ilaa cunadii si fiican looma shiidin, jirkiina dhib bay ku noqotay. Marka taas waa food intolerance. Labadoodana laba test oo kala duwan, laba test oo kala duwan ayay leeyihiin. Marka Fawsiyo kale waxay u baahan tahay bal marka ugu horeysa in la ogaado cunada uu jirkeedu dhibsanayo, loo abtiriyo, loo magacaabo oo la yidhahdo kaas ayaa dhibsanaysaa, kaa iska ilaali ama kaa il gaara ku fiiri. Waxaa kaloo mataqaana loo baahan yahay in la ogaado cunada ay dhibsanayso. Iyadu waxay samaysay wax very clever ah, inay cunooyinka u fiirsatay. Haddii ay jirto cunooyin mataqaana si gaara u dhibaya, tusaalaha hadda cunooyinkan dairy foodka oo caanaha uu ku jiro, iyaga dad badan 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 ayaan lahayn enzymeka ama uu ku yahay enzymeka caanaha shiida oo mataqaana iyagana waxaa loogu bedeli karaa kiniiniyo mataqaana markay cunada qaadanayaan ka caawiya dheefshiidkooda, mataqana wixii caanaha ka samaysnaa in mataqaana la shiido.
Waa gartay.
Marka waxaan kusoo gabagabaynaya, runteed wey Fawsiyo, mararka qaarkood cunooyinka waxay keenaan laabjeex, gaar ahaan markii intolerance uu jiro ama food allergy waxa mararka qaarkood uu jiro, laabjeex bay keenaan, maadaama dheefshiidkii mataqana ay dhib ku noqotay. Taa waxaa aada ugu sii badan caruurta. Dadka waaweyn badanaa waa ka koraan, laakiin waa keeni karaa. Marka Fawsiya, waxaa muhiim ah in la arko mataqaana GP-ga allergy test ku sameeyey. Hadduusan ku samayn, food intolerancegana food intolerance test lagu sameeyo, mataqana wixii aan si fiican u aragno, kadibna mataqana advice laga siiyo Cunooyinkii ay dhibsanaysay.
Aad iyo aad. Fawziya, way maqashaa u malaynaya.
Suurtagal ma tahay dhaktar allergic adinka agtiida ma joogaa?
Hahay walaal, waa joogaa. Weliba anagu meeshan waxaan ku samaynaa labada test aan kuu sheegayay, food allergyga iyo food intolerancega. Badanaana dhakhaatiirta waddankan ee GP-yada xoogaa waa ka warwareegaan, sababtoo ah laba test xoogaa mataqaana lacagtiisu ka badan tahay dhiigga kaloo la sameeyo. Marka badanaa way ka warwareegaan oo si fudud kuma sameeyaan hadduusan qofku uusan mataqaanaa si cad uusan u dhihin anigu waxaan rabaa inaad kuwa ii dirto. In badan mataqaana ka warwareegayo.
Waa la Warwareejiyaa.
Waan aragnay. Marka waxaan Fawsiya ka caawin karaa inaan warqad u qorno dhakhtarkeeda oo aan idhaahno fadlan mataqaana food intolerance ama food allergy haddaad ka samaysan copy noo soo dir, haddii kalena u samee. Haddii dee GP-gaas GP madax adag yahayna oo mataqaana uu soo istaagana, markaa Fawsiya waxay ku khasbanaanaysaa meesheeda inay ka samayso oo aan labaduba aan ku samayno.
Fawziya, waad maqlaysaa, dhakhaatiir Soomaaliyeed baa joogta iyo kuwa ajnabiga oo ku takhasusay waxaas. Dhakhtarka la soo xiriir markaa fursad hesho. Waana kaaga mahad celinaa qayb qaadashada. Caafimaad baan ku rajeynaya.
Badan.
Fawziya from London, mahadsanid. Khad kale ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo, hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhow walaal, magaca?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Faadimo.
Faadima, xagee joogtaa?
Walaal, London baan joogaa.
Soo dhowow.
Waan dhowahay walaaladii, dhakhtarka waan salaamayaa.
Salaam waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Walaal, dhakhtarka waxaan rabay inuu iga faa'iideeyo cuntada markaan cuno, maaragtay. Dhaqsayga ma baxdo. For example, haddaan qadeeyo kale ma cashayn karayo. Laabdilaacna waan leeyahay sometime.
Waa gartay. Marka ilaa imisuu ku hayay laabdilaacan iyo cuntadan aan baxaynin?
Wallaahi xoogaa sanado wuu ihayay dee, anigu ba iska caadi baan umalaynayay. Marka waxaan islahaa kolley
Waa gartay.
inuu si ma garan karo wuxuu yahay oo aada uma gaajoodo.
Waa gartay. Marka dhakhaatiir iyo ma u tagto, ma la xidhiidha wax?
Beriba waxaa jirta marka la ha inta mantagii wax caynkaas igu soo boodeen oo la baaray oo tuubo la geliyey oo iskaan la isaaro, wax walba waxay igu yidhaahdeen waa maaragtay waxba kuguma aragno.
Waa gartay.
Waan iska daayay marka, waxaan is idhi iska daa.
Imisaa laga joogay marka tuubada marka lagu eegay?
Waa tuubada dhowr sano, 5 sano ka hor.
Xanuunkiina iyo xaaladii weli waa sidii, wax iskama bedelin?
May, xanuunkii badnaa iguma soo noqon, laakiin cuntada kolley dhaya laguma gaajoodo.
Waa gartay. Marka waxaa laga
Laabdilaacaygu laakiin waa sometime, ma badno.
Waa gartay. Ku yara jir, Faadumay.
Waayo.
Waxaan ku weydiin lahaa, caloosha miyay ku fadhidaa oo?
Calooshay ma fadhido oo maalinkii normal toiletka waan galaa.
Okay, cunooyinka
Laakiin ma aha kolley wax jilicsan oo maaragtay calool softiya ma lihi.
Cunooyinka kugu kiciya ma cunooyin gaara mise cuno kasta mataqaanaa dhibkaas mataqaanaa kugu sameeya?
Waagi calooshii xanuuntay.
Ha, macnaha ma cunooyin gaar ah markaad cuntaba?
May, normal cuntun ba ahaayo, wax laigu soo booday oo wuxuu ahaa un mantag, sidii qabsin bay iga baareen.
Waxaan sheegayaa cunooyinka aad tiri markaan cunooyinka aan qadeeyo oo kale caloosheeda kama baxdo.
Qadada oo kale, qadada dee, for example baastada iyo briiska iyo markaan cuno dhayliga ma baxaan.
Haddaad cunto rooti wax khafiifase?
Waan kuwaas waan roonahay.
Okay, ma ku xiran tahay marka qadarka aad qaadatan, ma ku xiran tahay haddaad iska yarayso tusaale ahaan baastada iyo bariiska?
Ha.
Dhaqso ma kaa baxaysaa mise waa isku mid?
Way iga baxaysaa baan filaya marka.
Cabdixaafido, waxaa jira ma taqaanaa dheefshiidka mataqaanaa wuxuu ka bilowdaa afka, wuxuu ku dhamaadaa meesha saxaradu ka baxdo. Intaasi waxa weeye waxaa u dhexaysa waddo dheer. Hadda xiidmaha oo kale waxaa lagu qiyaasaa 9 mitir, waa highway, waa highwaygana saad la socoto motorwayga baabuurta isku si uguma socoto, baabuur baa dheeraya, baabuur baa gaabiya. Jirkeenana mataqana Ilaahay mataqaanaa isku mid inagama dhigin. So wax garata ma qof baa markuu cunada markuu afka geliyo cuno ilaa ay saxaro ka noqoto waqti ay ku qaadataa. Qofna mataqaanaa dheefshiidkiisa ayaaba iska degdeg badan oo mataqaanaa dhaqsay mataqaanaa ka baxdaa. Marka waa abuur Ilaahay. Qofkan waxaa la rabaa de wuxuu Ilaahay uu siiyey inuu intuu ku xamdiyo mataqaanaa si ula noolaan lahaa oo mataqaanaa barto. Hadda Fawsiyo kale, Faadumo kale waxay tiri haddii mataqaanaa cunooyinka qaarkood aan cuno, waxaa laga yaaba cunooyinka mataqaanaa dheefshiidkooda culus yahay inay ku daahdo. Marka sidii ula noolaan lahayd ayaa la rabaa. Ya waa tii la yidhi see mataqaanaa xeerar lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Marka waxaa la rabaa sidii mataqaanaa dheefshiidkeeda iska xoogaa iska slowga ah oo mataqaanaa si ula noolaan lahayd. Anigu taladaan siin lahaa waxa weye inta hadda aan isla afgaranay oo ah quantity-ga inay yaraysato. Meesha qofka caadiga ah saddex jeer wax ka cuni jiray oo kale inay shan jeer cunto, oo tusaale ahaan casriyaha oo kale iyo cashada oo kale wax udhexaysiiso mataqaanaa si jirkeeda ay mataqaanaa ay dhaqso uga baxo. Waxyaalaha dufan kale markay cunayso inay aad mataqaanaa uga taxadarto ama ay yarayso, sababta dufanka digestionkiisa ayaa adag mataqaanaa. Arrimahaas oo kale waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa ay uga badbaado, mataqaanaa ay dib arrinkaas uu ka mataqaanaa ay uga fiicnaato.
Aad baan kugu mahad celinaa, Faadumo.
Jazaaka Allah khayr, waan haye.
Haynaan caafimaad baanu ku rajeynaa adiyo asxaabta kaleba. Waa hagaag, khad kale ku xigay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Soo dhowo walaal, magacaa?
Faaduma la dhahaa anigana.
Hay, soo dhowo Faadumo kale.
London waan idinka soo wacaya.
Waa gartay.
Barnaamijka ana waan dhegeysanayay, laakiin dhexan kala qabsaday. Dhakhtarka wuxuu ka sheekeynayaa acidka caloosha, soo maha?
Waxaan ka hadlaynaa laabdilaaca ama laabjeexa iyo waxyaalaha keena iyo sida looga badbaadi karo, iyo inaan laabdilaaca iyo gastriga la isku khaldinin, laba mawduuc oo kala duwan ay yihiin. Haddaan ku update gareeyo.
Okay, hooyaday ayaa waxay qabtaa yani qufac, mar walba way qufacaysaa, wax kasta waa laga fiiriyay, problem ma qabta, laakiin aashitadaasna oo laabjeexaas iyo calooshaas huraysa oo gaaskana way ka sheegataa, riiraxyo badanna way qabtaa. Marka ma connection miyay leeyihin dhakhtarka? Waxsaas camal inaan ka maqlaayay ila ahayd.
Aad iyo aad. Hooyo ma kula joogtaa iminka?
Maya, ilama joogto hooyo, Soomaaliya joogta.
Waa gartay, masha Allah. Ku yeera jir khadka, doctor, tafadal.
Ha, Faadumoy, xiriir bay leeyihiin oo aashitada waataanu haddaaya ka sheekeynaynay, kor bay soo aadaa, dhuuntay timaadaa, mararka qaarkood ilaa carabka iyo afka ayay gubtaa. Dadka qaarkood xitaa nabarey ku keentaa. Dadka qaarkood markay dhuunta gubto, mataqaana hawada afka ka soo baxaysa ayay mataqaana dhib ku keentaa. Dadka qaarkood subaxii markay soo kacaan ama habeenkii Aashitada laftigeedii oo kharaar ayaa afka uga mataqaanaa dhadhantaa. Dadkaasi waa dad og, laakiin dad badan baa jira oo mataqaanaa aan xitaa ogeyn oo mataqaanaa intay kor soo aado ay wax kharibto, hadhowna mataqaanaa qufac iyo dhuun xanuun iyo mataqaanaa riiraxyo ay ku keeni karto. Marka haddaan Faadumo su-aasheeda aan si kooban uga jawaabo, haa, xiriir waa leeyihiin. Haddii laga shakiyin waxaa loo baahan yahay daawada mataqaana aashitada oo yaro mataqaana xoog weyn oo si gaara loo qaato in hooyo lagu tijaabiyo. Taa ayaana ka jawaabaysa oo uma baahna tees kale iyo tuubo kale in la geliyo. Daawada in mataqaana hal bil la siiyo, hadday isbuuca ugu horeeya ku fiicnaatana dee mataqaana dee wixii la filayay oo in xiriir ka dhexeeya ayaa la ogaanaya.
Sorry, Faadimo hooyadeed wadankii bay jirtaa. Qof wadankii jira mararka qaarkood halkan GP jooga inuu la hadlo, daawo loo diro adagtahay. Haddii idiin timaado, daawadaas ma loo diri karaa hooyo?
Haddii horta waxaanu jecel lahay qofka meesha uu joogo dhakhtar la jooga inuu u tago, Uu arko oo markaasi mataqana dhakhtarkaasi qofkaasi follow up hadha u sameeyo.
arko.
Laakiin waan ugu dhacdaa mararka qaarkood qof mataqaana noo yimaado oo yidhahdo hooyaa jiran, mataqana ilaa wa ilaa mataqana idinkaan rabaa inaad mataqaana aad daaweysaan. Markaasoo kale de meel aan uga baxsano ma laha. Waxaan ku khasbannahay inaan hooyo wacno, mataqaana gabadhii nala joogta, kadibna aanu wareysano. Daawooyinka qofka layskama siiyo ee la hubiyo inay daawada safe ku tahay. Markaa kadib aanu daawadii aanu u dhiibno oo markaa qofkii Soomaaliya jooga loo diro. Waa markii dhakhtarku happy ku noqdo historyga uu ka qaaday hooyo oo Soomaaliya joogta, uu u sharaxay mataq sida u qaadanayso. Marka waa sameynaa, marar badan waa sameynay.
Aad iyo aad. Hadalkaagaas waxaa kaloo ka fahmaya inaad daawo qof la iska siin karin oo dhibaato ay keenayso adoo daawo raadinayay. Marka ay daruuri tahay in la ogaado qofkan iyo daawadan inay maaragtay isleeyihiin.
Aad iyo aad. Daawada waxaa mas-uul ka ah qofka qoraya, dhibkay keentana dhakhtarkaa mas-uulka ah. Marka waa inuu dhakhtarka hubiyaa daawada uu qorayo inay safe tahay, qofkaa ku habboon tahay, sidii la rabayna loo qaadanayo.
Aad iyo aad. Hadalkaasu dad fara badan oo anigu ku jiro kalsooni gelinaya. Inta badan arrimahaas ma maqashaan, prescription baa mishinka kasoo baxa, dabadeedna waa lagu dhiibaa. Laakiin aad baan kugu mahad celinayaa waxyaalaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed aanu u dooranay inay dadka Soomaaliyeed afkooda hooyo uga haqabtiraan. Na waxaa ka mid ah arrimahaas iyo kuwo kale oo mararka qaarkood laga yaabo inaysan suurtagalba ahayn inaad dhakhtarka cabaar la yaro challenge gareyso, dhahda sheekh dee waa ku sidee, tii unbaad igu wadaan amaad mid kale ii dhiibeynin. Maxayse side effect leedahay? Marka af Soomaaliga waa cajaa'ib weeyaan. Ilaahay dhakhaatiirtan noo soo diray iyo asxaabtan isku tagtay baan mahad iskale, waan idinkaga mahad celinaa mar labaad Walk-in Clinic dhakhaatiirta ka shaqeysa oo dhan. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu raxmatullah.
Soo dhawo cami, magaca?
Haa, waxaa Xersin iyo Cabdixafiid.
Xirsi.
Haa.
Xirsi, xaggee joogtaa?
Waxaan jooga Sheffield.
Waa kusoo dhaweyna cami.
Niyo wayd salaamaya adiga iyo doctorkaba.
Soo dhawo cami.
Niyo waxaan idin soo garaacay, horta waa mahadsantihiin. Waxaan idin soo garaacay niyo baalka labdilaaca doctorku sharaxayo, waxna waan ka leeyahay, waana iska laadnahay.
Waa gartay.
Laakiin niyo waxaan leeyahay waxa hadeer uu sheegayay, waxaan leeyahay niyo ur oo kale baan leeyahay oo dadka matalan masaajidka markaan tago iyo kale dadka dhibsanayaan.
Waa gartay.
Dabeedna waxaan isu yidhi marka hore de marmaan dareemayn, hadda muddo 2 sano waa gaarsa xilligu arrinku sidaa yahay.
Waa gartay.
Marka waxaan sidee madax cadayashadan iyo waxaan afkayo weeyo in badanba wixii isku dayo wado mouthwash ba xataa isticmaalo, wixii ni waxba iska bedel waaye.
Waa gartay.
Bal niyo markaa la dilaacan waan yaro leeyahay. Marka mararka qaarkood marka dhakhtarkii u tagay xataa waa u sheegay, waxay yidhahdeen waxaan kaa baadhina bahashan bacteria caloosha iyo mar waxay waxbaa ku jira. Marka laba jeer oo antibiotic ay siiyeen, markii dambe waxay wax ku jiraa ma jiro.
Waa gartay.
Dabal niyo advice baan ka rabay niyo bal hadda wuxuu ka bixin karo.
Xirsi, ku yara jir, waa kaaga mahad celinayaa qayb qaadashada barnaamijkan. Waxaan kaloo kugu hambalyeynaya inaad masaajid ku xiran tahay, xarag saxad haysto saaxiib. Doctor, soo dhowow.
Xirsiga waa ku salaamay. Su-aashaaduna waa su-aal muhiim ah, dad badan badan dhibkaasina waa haystaa. Maaragtay, su-aashaaduna waa caddayd. Markii laga hadlaayo urka mataqaana qofku uu dhibsaday afka ka timaada, meeshay ka imaaneyso waa in la ogaadaa, sababtoo hal meel kama timaado. Waxaa laga yaabaa inay afka ka imaaneyso, Bacteria afka ka imaaneysa, oo markaasoo kale waxaa la rabaa haddii wuxuu ay yihiin wax afka ka imaanaya qofka inuu booqdo daantiistaha oo la ogaado ma meel baa mataqana cuna ku dhuumanaysaa.
Bacteria tahay.
Dadku waxay moodaan keliya ilkaha in suus uusan ku jirin. Ilkahaagoo fiican ayaa laga yaabaa mataqaana haddana inay jirto meel ay ka imaaneyso, urku ka imaaneyso. Saad la socoto, anagu waxaan ku talinaa 6dii biloodba Weliba dadka qaarkood 3 bilood mar bay aadaan waxa la yidhaahdo mataqaana dental hygienist. Ma aha dentista, maaha, waa qolyo ka duwan oo meesha dentistahay joogaan, oo hawshooda waxa weeye ilkaha inay soo nadiifiyaan meelaha cadiga uusan gaarayn, meelaha suuska uu kasoo bilaabanayo, meelaha cunada ku dhuudhuumato ayay soo nadiifinayaan, way soo xoqayaan, way qurxinayaan. Waa hygienist, waa fayadhowr. Groupkaas iyaga ah inagu haddaan Soomaali nahay ma naqaan. Inagu markii iligu soo dhaco oo wax ka cuni weyno oo suusku ku daldalooliyo ayaynu dhakhtar u tagnaa. Taana waxa ka fiican qolada hygieniska in loo tago 6dii bilood mar oo mataqaanaa wixii uu fiiriyo oo meesha uu nadiifiyo. Marka waa muhiim horta afka in mataqaanaa la ogaado oo mataqaanaa dhibkii inuu afka imaanayo. Haddii kaa laga yimaado, Xirsi waa saxsan yahay. Waa ta hadaaya aanu soo ka sheekeynaynay markaan aashitada ka sheekeynaynay. Aashitadu waxay keentaa iyaduna riix ama ur xun bay keentaa. Waxaa kaloo keena bacteriada aan sabti soo socota ka hadli doono ee Helicobacter pylori iyo caloosha mataqaanaa dhibkay keento oo gastriga iyo ulcerka iyaguna waa keenaan. Waxaa kaloo keena markii hoos loo degaan dego xiidmaha. Xiidmaha waa tan hadaa ka sheekeynayna, waa 9 mitir. Mararka qaarkood bacteria fara badan baa ka samaysanta, gaar ahaan markuu qofku mataqaana cunooyin intuu cuno ay ku daahdo, bacteriadaas cunadii bay shiidaa oo burburisaa, waxa fermentation la yidhaahdo. Markaasi gaas iyo ur mataqaana ay ka samaysaa. Meeshii hoos aadi lahayd oo mataqaana dhuuso noqon lahayd oo dhuusada urkeed waa garanaynaa, ayay mararka qaarkood kor soo aadaa, gaar ahaan xiidmaha qeybtiisa kore haddii mataqaanaa ay kasoo agdhawaato. Marka waa ka mataqaanaa baxar weyn weeye. Waxaa loo baahan yahay, Xirsi, mataqaanaa si fiican inta loola fadhiisto in arrimahaas oo dhan mataqaanaa loo falanqeeyo oo meesha ay mataqaanaa u dhowdahayna markaa la abaaro.
Waa gartay. Xirsi, weli khadkiina ku jirtaan jecelahay.
Waa ku jiraa. Horta urtaan idiin sheegayo anigu ma dareemayo, dadka kalaa dareemaya.
Waa gartay.
Marka dadkii kaluma dee hareerahay qofka ku tukanaya wixii ka dareemaya, anigu waxaan dareemaya maba ahaba.
Marka waxaan garan karnaa haddii dadkii ay ku dhibsanayaan inaad dadkii dhex geshid oo social lifekaagiiba dhibaato u keenaysaa.
Absolutely, ha, iyo masaajidka tukashadiiba.
Waa gartay. Marka in arrintaas wax laga qabtaa jeclaanaya deg deg, insha Allah.
Bal ha seen ogaan lahaa waxaan ma waxaa laga yaaba dhakhtarkii markii dambe wuxuu ku yidhi waxaa laga yaabaa matalan xagga sanka oo kale ama laabta dee inay wax ku waxaysan yihiin baa dhici karta bay igu yidhahdeen.
Waa gartay.
Waa runtii Xirsiga, waa runta, waa runtiis. Dhuuntan waa ka imaan kartaayo qanjaradan meelaha ku samaysan iyagana mararka qaarkood haddii infection ka jiro ama cunada ku dhudhuumanayso, gaar ahaan tonsilliska oo kale, iyagana waa keeni kartaa. Marka meelo fara badan bay ka imaan kartaa. Laakiin Xirsi arrinkuu sheegay oo ah anigu dareemi maayo, qofka haddii mataqaanaa waxay rabta ha noqoto ama caraf ha noqoto ama ur xun ha noqote, hadduu cabaar la joogo dareenkii sanka waa la qabsanaya. Heer wuxuu gaaraya hadhow uusan isagu dareemin oo qof kale uu dareemo. Xitaa dhakhaatiirtu si arrinkaasi ay mataqaanaa uga mataqaana u ogaadaan, makiinad bay sameeyeen oo urkii laftigeedii cabiraysa oo number siinaysa oo ogaanaysa mataqaana qofkii inuu ka fiicnaado, inuusan ka fiicnaan. Laakiin taa waxaa ka muhiimsan oo makiinad ba aadan ugu baahanayn, qofka kaa agdhow haddaad xaas leedahay xaajada weydii, waxaad tirahdaa bal ha ama asxaabta weydii, wax ma idiin urayaan, waa iska shakiyey. Laakiin Xirsi waxaad moodaaba inuu ogyahay, wuxuu kuleeyahay dadkii ag joogay baaba arrinkii ka cabanaya. Marka waa runtiis.
Hagaag Xirsi, waxaan jeclaha waqti badan inaan ku siinay dhakhaatiirta macluumaadkoodana soo qori doonaa, waana kaaga mahad celinaynaa. Khayr Allah ku siiya barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Aad iyo aad waa mahadsantiin.
Xirsi from Sheffield. Daawadayaal, waxaan telefonkan soo socda ku xijin doonaa haddii la yihahdo macluumaadka dhakhaatiirta meesha laga helo. Soo haddaad qalin iyo warqad soo qaadan lahaydeen, diyaar bay idin yihiin. Khadkan telefonka ku xijin doonaa insha Allah. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhowo walaal, magaca?
Abu Deeq Axmed aa lay dhahaa.
Deeqa, xaggee joogtaa caawa?
Waxaan joogaa London.
Waa ku soo dhaweynaa, barnaamijka waa la socotay?
Haa, waa la socdaa walaalkay.
Soo dhawow, maxaa jecesha dhakhtarka inaa weydiisid?
Abuu, aniga gaasaan qabay. Gaaska markaan qabay ayaan dhaweyd waa xanuunsaday, isbitaalaan seexday.
Waa gar.
Isbitaalka markaan seexday waxaa laga helay cagaarshow, cudurka cagaarshowga la dhahayo.
Waa gar.
Marka waxay dhaheen tumbaa horta dhagaxa kaa buuxo, tumbaa kaaga dhuuqeena. Tumbadii afaati ii keentay. Dhagaxiyaa marka xidid igaaga dhegay. Markuu igaaga dhegay qaliin, marka daaweyn ay siiyeen, isbitaalkaa kana jiifo, guriga iisoo direen, qaliinaa lay diray. Qaliinka markii lay diray Waa lay qalay, xameetiga dhanaa layga saaray. Horta gaaska badnaa aan la mantegi jiray iyo oodintii garabka dabadiis waa ka reystay, laakiin hadda sometimes calooshana way dhegaysaa, ma fahamte? Dhinacana way xanuunaa sometimes.
Waa gartay. Waa gartay. Marka dhakhtarku dabcan wuxuu ku weydiinaya, waxaa rabaa inuu su-aasha jawaabteeda uu food saaro oo waqtiga saas labadiina in kugu safe garoobo. Marka meeqay waxaana ku hayeen? Dhakhtar ma u tagtay? Maxaa lagu yidhi?
Haa, GP-ga yaa la xiriiray. GP-ga markaa la xiriiray, daawooyin kaalmaadkaa laysii jiray markayga hore.
Waa gartay.
2006-kii ugu bilaabatay sheekadan. Two alifkii hadda 2013, two alifkii aa cunug dhalay. Markaa cunugta dhalay oo laygu qalay aa xanuunka igu soo saa'iday.
Waa gartay.
Xanuunka markuu igu soo saa'iday, isbitaalka waxaan ka February 17 aan dhalay, February dhan waa joogay, March, April aa layseex, April iyo May iyo June aan jiif, June 19-ka June aa lay qalay.
Waa gartay.
Mafahante?
Si fiican.
Marka qaliinka abo, alxamdulilah, waa ku fiicnaaday, dhiigaa la igu shubay, wixii oo dhan, laakiin hadda sometimes saxaradana way igu dhegaysaa. Mida kalena gaaskii waxa lamid ah bagiyaa wax yar hadda isoo taaban wey. I don't know wax effect ii keeni
Okay, Deeqa Axmed, waxaan malaynaa information badan waana khayr Allah kusiiyo, laakiin telefonka ha ka bixin si dhakhtarkii adigu markaa su-aalo follow up hadday jiraan ku weydiiyo doctore.
Deeqo, waa ku salaamay, waana mahadsan tahay su-aashaada muhiimka ah. Deeqo arrinkeedu waxaad moodaa inay dhib badan soo martay, qaliimo soo martay. Su-aasheedana ku faraxsanahay inayna weydiisay, sababtoo ah waxayna xasuusisay haddaayna carabka ku dhufan waxyaalaha laabjeexa keeni karaa inay ka mid tahay dheecaanka xameytida ama bileka loo yaqaano.
Waa gartay.
Isaga laftigiisu mataqaanaa gastric buu keeni karaa, kor buu soo aadi karaa, mataqaanaa dhibaatooyin wuxuu keeni karaa tan aashtada lamida. Iyada waa la qalay. Markii la qalana, mararka qaarkood markii qofka xameytida laga saaro, xanuunyo noocyo kale abaa bilowda, sababtoo ah qaliinka mararka qaarkood dhib buu keenaa. Waxaa laga yaabaa albaabadii kala xirxirnaa Ilahay ugu talagalay qaarkood mataqaanaa in qaliinku uu dhaawac gaarsiiyo. Dadka qaarkood waa ku fiicnaa, dadka qaarkoodna xanuun nooc kale ayaa ku bilaabma. Marka Deeqo arrinkeedu wuxuu u baahan tahay qaliinkii lagu sameeyey in la yaro ogaado. Mararka qaarkood GP-ga ayaanu la xiriirnaa, waxaan idhahnaa noo soo fax gare Faylkeeda noo soo fax gareeya.
Faylkeeda.
Kadibna waxay u baahan tahay intii lala fadhiisto si mataqaanaa degan in wixii loo sharaxo. Laakiin xanuunkeeda waxaad moodaa xanuun la xiriira xameytida, qaliinka xameytida lagu sameeyey, bilekii oo mararka qaarkood laga yaaba kor soo aadaya, iyo qaliinka laftigiisa markii la sameeyo meelo la googooyey mataqaanaa iyo tahar iyo fibrosis iyo scars iyo waxbaa samaysmaya. Kaa laftigooda mataqaanaa tuubooyinkii isku xirxirnaa ayay mararka qaarkood waxay ku sababi karaa xoogaa mataqaana midkood mid kale soo jiito oo mataqana si qaldan isugu buskoodaan, iyaguna xanuun kale ay sababaan. Marka arrimahaasi waa arrimo Deeqo maaragtay haddii London joogto fiicnaan lahayd in Iyadoo haysata reportkii qaliinka inay noola timaado, aan si fiican aan uga sheekeysano.
London bay joogtaa. Deeqo, Deeqo Axmed.
Haabo, waa ku maqlaa.
Dhakhtarka waa maqashay, xaaladduna waa la socotaa. Maxaad jeceshoo kale intaa ku biirisid mise waa kaa dhantahay?
Fiiri walaalkay, waxaa ii weydiisaa, waxay i qaleen dhe geeska geesa i qaleen.
Geeska gees caloosha ah?
Haa.
C sectionka.
Koraa layga qalay. Marka dadka wax yaraa la qalaa, aniga ilaa laba taaka ugu yaraana i qaleen.
Marka ma C sectionka ilmaha ku dhashayba?
Maya, maya, maya.
Kii xameetida?
Kii xameetiga.
Waa gartay. Marka maxaad qaliinkaa intuu la eg yahay, maxaad oga dan leedahay dhakhtarka u weydiinay su-aasha?
May, waa muhiim, waa muhiim Deeqo. Taa waxay ku tusinaysaa markii waddankan la qalayo xameytida iyo dhibaatooyinka xameytida la xiriira in waxaa la sameeyaa key hole.
Waa gartay.
Laba meel oo aada u yaryar ayay mudaan, qofkiina maalinta ku xigta gurigiisu aadaa.
bay kaamarada
Deeqa keeda waxaad garanaysaa inuu yaro complicated ahaa mar haddii say sheegayso ayba jeexeen. Marka qaliin fudud ma ahayn, qaliin xoogaa waxaad moodaa qaliimada kale ka duwan. Waa ta haddaa aan ka sheekeynayo oo aan lahaa marka saa loo gooyo intaasoo muruq iyo intaasoo xuub baa la gooyey. Markii hadhow waxay isku biskoonayaanna waxaa samaysma tahar iyo scars, iyaga laftigooda mararka qaarkood xanuunka fasiri kara. Marka waa ta haddaa ulahaa qaliinkeeda ayaa u baahan si fiican in loo darso.
Habkii loo qalay, sababta ay saa ugu qaleen aysan kii hol ugu samayn, markii la sameey meesha maxay ugu tageen, ma complication baa dhacay? Waata hadda ay ka sheekeynaysa haddana ilahay isbitaalka waa ku daahay. Marka caseka Deeqo wuxuu u baahan yahay in shaah loo cabo, loo fariisto oo
Deeqo.
Haa, walaalkay.
Dooq adigaa iskale, laakiin waxaad moodaa inay qurux badnaan lahayd inaad dhakhaatiirtii u timaadisay faylkaagii u dalbadaan, dabadeedna af Soomaaliya aad iskula qaxweysaan suu dhakhtarku u dhigay.
Haa.
Khayr Allah ku siiyo, waqti badan baan ku siiyey, caafimaad baan kuu rajeynay insha Allahu tacaala.
Okay, waa mahadsantaha.
Deeqa Axmed from London, mahadsanid. Markan waxaanu soo deynaynaa xayeysiintaanu inka ballan qaadnay oo ahayd walking clinic iyo macluumaadkooda, dabadeedna waxaa ku xigi doona teleefanadiina. Don't go away.
Tottenham High Road ee ku dhegan masjidka Sunna loogu talagalay in dadka lagu daweeyo guud ahaanba cudurrada guud iyo cudurrada carruurta iyo cudurrada haweenka. Intaasi waxaa dheer in xaruntaasi ay ka howlgalaan ilaa iyo 13 dhakhtar oo Soomaaliya ajnabi isugu jira, loogu talagalay inaa lagaga buuxin karo foomamka la xiriira qaadashada laysimada tagaasida BCO-ga iyo weliba basaska iyo weliba waraaqaha kale ee caafimaadka dadku ay u baahan yihiin. Meel kastoo aad joogtaan bulshooy, dhakhaatiirtu waxay kugula hadlayaan afkii hooye Soomaaliga, Somali Doctors Medical Center. Waxaa kaloo ay ugu talagaleen goobtaasi gudniinka wiilasha iyo weliba dadka doonaya inay membership ka noqdaan amaba xubin buuxda xaruntaasi, 150 geni qoysku sanadka oo dhan, iyagoon balan u baahnayn in la daweynayo, iyadoo weliba qofka shakhsigana 120 uu isku diiwaan gelin karayo. Yaan la moogaan, meel kastoo aad joogtaan, intaan sheegay iyo ka badanba inaad ka faaidaysataan dhakhtarada 13-ka kor u dhaafay ee Somali Doctors Medical Center, Tottenham High Road oo ku dhegan masjidka Sunna. Wixii faahfaahina shaashadda.
Dhammaan dadweynaha Soomaalida
Waa hagaag, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Doctore, waxaa jira intaana teleefanada u gudbinin arrin muhiima oo aad rabtid maaragta inaad la wadaagtid daawadayaasheena. Tafadal.
Cabdixaafidow, messageka ugu muhiimsan oo aan rabo caaway dadku inay mataqaana barnaamijkan ay ka qaataan, oo haddiiba mataqaana message qofka uu kala tagayo ama fariinta ugu muhiimsan waxa weeye, haddii Ilahay kuu ron yahay, mataqaanaa goormay tahay inuu qofku walwalo? Hadda saad telefonka ka arkaysay, dad badan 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 ayuu fara kulul ku hayaa laabjeexa. Dadka meelaha qaarkood labadii qofba qof baa qaba laabjeexa. Marka waa very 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 common. Laakiin goormay tahay inaan walwalo?
Waa gartay.
Goormay tahay inaan dhakhtar u cararo? Goormay tahay inaan mataqaanaa idhaahdo mataqaanaa Fadhi ima yaallo.
Fadhi ima yaallo?
Su-aashaas su-aasha la rabo qofku inuu isweydiiyo weeye, waana su-aasha la rabo dadka maantana daawanaya inay bartaan. Ilahay iyaga kuma keeno, lakiin hadday arkaan qof mataqaana ka cabanaya, inay yidhahdaan war fadhi kuma yaale ee dhakhtar u tag.
Calaamad.
Taas way informationka aan rabo dadka inay mataqaana caawa ay naga qoraan.
Muhiimad gaar u leeyahay. Soo daa. Waa gartay.
Taas waxa weeye markii laabjeexa ay calaamaadka aanu ka welwelno haddaanu dhakhaatiirta nahay ay kusoo dhex dhuuntaan, waxa kow ka ah qof weligiis aan laabjeex isku arkin oo da'diisu aan haddaan ku qiyaaso 45 sano ka weyn, 45 sano ka weyn, 50 jir, 60 jir, 70 jir, laabjeex aan weligiis isku arkin, hadduu laabjeex markii ugu horreysay iyo dhibkii aashitada, labalabada, mataga, dibirada, daacada, calool xanuunka, waxyaalaha hadda aan kasoo sheekeynaynay uu isku arko, waa inuu isweydiiyaa, uu yidhaahdaa war cimrigan 50kii baan madaxa la galay ama dhaafay, why now? Muxuu hadda mataqaanaa? Marka waa in taa laftigeeda ayaa waxay tahay waxa loo yaqaan red flags, wax dhakhtarka uu ka walwalo, maxaa kusoo hoos dhuuntay. Marka waa in qofku taa isweydiiyaa. Taa marka laga yimaado, waxaa kaloo jira waxyaalaha la rabo in qofku ka walwalo haddii laabjeexa ay u weheliyaan calaamaadkan kale oo anemiyada, sida daalka iyo tabardarida iyo qofka inuu neeftuuro, inuu mataqaana midabkiisu beel noqdo, caddaado ama cawlan uu noqdo. Calaamaadka anemiyada iyadana mataqaana caloosha waa isku xiran yihiin. Haddii qofku dhakhtarku kaa qaado dhiig oo dhiiggaagi uu anemic sheego, ragga hadduu 10 ka hooseeyo, ragga hadduu 11 ka hooseeyo, dumarkana 10 ka hooseeyo hemoglobinka, dhakhtarka waxa ugu horreeya uu sameynaya hadduusan fasiraad kale u hayn waa inuu caloosha soo dhugto, waa inuu tuubadii gadaal gelinayo soo dhugto oo uu fiiriyo waay qofkaani uu anemic ku yahay, xaggee buu mataqaana ka dhig baxaya. Marka waxaa muhiima qofka markuu isku arko calaamaadka anemiyada inuu dhakhtarka u tago. Waxaa kaloo muhiim ah qofkii haddii abateedkii uu ka xirmo, suu u joogay abateedkii, cunadii ma rabo inuu cuno, hilibkii uu jeclaa buu nacay, ama digestionkii ama dheefshiidkii baa mataqana ku dhib badnaaday, iyadana waa calaamaad uu qofku uu ka walwalo. Waxaa kaloo uu la rabaa qofku inuu ka walwalo haddii uu arko cunada intuu laqo ay halkaa dhuunta istaagto, Ay degi weydo, iyadana waa calaamaad mataqaana dhakhtar kasta uu aad iyo aad uu u jeclaanayo inaad ugu timaado oo u sheegto, sababtoo ah calaamaad mataqaana la fududaysta maaha.
Ay degi weydo.
Waayo ay halkaa u istaagaysaa cunadii? Maxaa halkaa ka jira? Ma hilib baa jira? Ma waxbaa soo kacay meesha mataqaana ka soo koray? Iyadana waa in la isweydiiya. Sida keliya lagu ogaan karana waxa weeye markaasoo kale dhakhtarka inuu tuubo kugu diro, tuubo inuu kugu diro. Waxaa kaloo muhiim ah matag aan istaagin. Laabjeexu badanaa matag male, labalaba waa leeyahay, laakiin matag male. Haddaa isku aragto mataqaanaa dhibaatooyinka aashitada oo matag aan mataqaanaa aan qofka uu iska biskoonayn oo joogta uu isku arko, iyadana fadhi uma yaal, waa inuu dhakhtar u tagaa oo meesha lasoo dhugtaa dhibka inay dhibka ka jira maxay tahay oo ku dhex dhuumanaya. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa oo calaamaadka mataqaana aan ka walwalno ka mid ah dhiig. Hadduu qofku dhiig arko, ama gadaal iyo dabada ha ka timaado ama ha soo matagee, iyadana fadhi uma yaallo. Waxaan jeclaan lahayn inuu dhakhtarka ugu dhow uu u tago. Dhiigga laba nooc, laba weji buu yeelan karaa. Weji waxa weeye dhiig cas, midabkiisu guduudan yahay, kaa waa dhiig, waa dhiig fresh ah.
Fresh ah.
Laakiin dhiigga markii uu caloosha ku daaho ama ay aashitada iyo dhiigga ay istaabtaan, midabka dhiiggu waa isbedelaa, wuxuu noqdaa madow.
Waa garta. Waa garta.
Dadku qaarkood waxay kuleeyihiin sidii qaxwo madow baan soo matagay.
Waa garta.
Qaarkood waxay ku tilmaamaan, waxay yidhaahdaan laami oo kale baan soo matagay. Marka mar haddii wax madow qofku arko oo Horey gadaal ama ha soo matago ama gadaal ha ka timaado, saxaradii wuxuu arkay saxaro dark black ah, iyadana macnaheedu waxa weeye aashitadii iyo dhiig baa istaabtay.
Horey gadaal baa ka yimaada.
Dhakhtarka ugu dhow inuu u taga ayaa loo baahan yahay. Calaamaadkaas iyaga ah oo aan soo sheegay waxay daliil u noqon karaan cudurkii xumaa ee mataqaanaa ee aanu ka walwali jirnay ee mataqaanaa kansarka ugu horeeyo. Marka markaasoo kale waxaa la rabaa in uu dhakhtar u tago, sababtoo asaa la socoto kansarka daawadiisa ugu fiican waxa weeye, ama daawada mataqaanaa oo ah qofkii laga daaweynayo waa qofkii calaamaadkii intuu isku arkay markiiba dhakhtar u tagay oo early diagnosis la sameeyey, bahalkii oo aan fidin oo markiiba la gooyey.
Xilli hore.
Marka waa very important qofkii inuusan dhihin bal u yarkaado inuu iga baabao, sababta waxaa laga yaabaa markuu 2 bil 3 bil kadib u tago bahalkii oo ballaartay oo faafay ama meel kale u gudbay inuu u tago oo mataqaana waxba laga qaban karin. Marka
Doctor, halkasan kaa dhex gala. Dadka qaarkood mararka qaarkood waxay Soomaalidu qaarkood, dadkao dhan maa, dabeecad u leeyihiin inay waxa qarsadaan oo ay dadka kala baqdaan oo ay haystaan oo isdhahaan isagaa tegaya ama waxaan waa kaa dhammaanaya, iska daa. Taas ma keeni kartaa inuu wixii uu waqti uu siiyey ay kusii fidaan, hadhowtana dhibaatadu ay badato?
Waa muhiim su-aashaasi, laakiin waxaa loo baahan yahay balance. Kuwo waxaa jira dhakhaatiir ahaan aanu jecel lahay qofka inuu yara sugo oo fiiriyo inuu ka tagayo ama farmashiyaha u tago oo daawo ka qaato, sida laabjeexa oo kale, laabjeexa oo kale. Laakiin markii laabjeexa ama calaamaadkii ay weheliyaan calaamaadkan hadda aan soo xusay ee laga walwalo, taasi lama rabo inuu sugo, sababtoo calaamaad laga walwalo ayaa meesha yaalla, red flags, calaamaad serious ah. Marka kuwaas waa kuwa hadda aan daawadayaasha aan ku casumayo, aan leeyahay si fiican u dhegeysta. Qofkii aad ku aragtaan waxaad kula talisaan inuu dhakhtar u tago, sababtoo dhakhtarku markiiba hadda waddankan Ingiriiska oo kale qofkii calaamaadka aan soo xusay lagu arko, GP wuxuu u diyaarinayaa tuubadii 2 wiig gudahood. Macnaha 2 wiig dowladdii baa mataqaana go-aankaa gaartay oo tiri qofka calaamaadka lagu arko waa in 2 wiig gudahood, 2 wiig waa inta ugu badan, laakiin caadatan wiig gudahood ayaa Ayaa lagu arkaya oo tuubadii loo diyaarinaya.
lagu arko.
Waxa saa loo dadejinayo oo fast tracka loo marinayo waxa weeye haddii cudurkii xumaa ee kansarka uu noqdo in daawadii qofkii loo dadejiyo oo markiiba mataqaana wax laga qabto. Marka mar haddii dhakhaatiirtii iyo dowladdii saa u dadaalayso, adigana waxaa laga rabaa dhinacaaga inaad ka dadaasho oo mataqaanaa dee aad markiiba aad dhakhtar raadsato.
Aad iyo aad tala wax ku oola, doctor, waa kaaga mahad celinaynaa. Khadka teleefanada dib aan ugu noqono, kana raalaada xilliga badan aan ku haynay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawaa cami, magaca?
Waxaan magacayga Nuura la yidhaah.
Allah ku nuuriye saaxib, xaggee joogtaa?
Waa Londonan joogaa. Waxaan ka cabahaa waxaa la yidhaahdo laabdilaaca.
Waa gartay.
Marka laabdilaaca GP gan u tegay, waxau ii qoray daawadan sharoobo la yidhaah Gaviscon.
Waa gartay.
Daawada aniga marka wax raashinka aan cuno qaar kamid ahon ogahay inuu ugu kicinayo laabdilaaca, sida raashinka soortoka la yidhaahdo, digirta, rootiga, liinta, waxyaabahaasoo dhan wax badan oo inay ugu kicinayaan ogahaa jira. Laakiin sometimes haddaan xataa kuwaa iska ilaaliyo, Marmaray dhacdaa inay laabdilaacu ugu kaco.
Waa gartay.
Marka daawada waxaan isticmaalaa markii laabdilaac aan isku arko. Marka aanan isku aragna ma isticmaalo. Waxaa laga yaabaa inaan 2 beri laabdilaacin oona isticmaalin, berri oo kale laabdilaac magugu dhaco aan isticmaalo. Markaan daawadaas cunana waa idaynayaa laabdilaaca.
Marka Nuur, dhakhtarkuma wuxuu ku yidhi daawadan si joogtaa u isticmaalo, xilli walba qaado, ama maalintii mar ama laba jeer qaado, mise waxaa lagu yidhi saan u isticmaashido markaad wax isku aragtido?
Nin yahow, daawadan isticmaal uun baaba leeyihiba.
Waa gartay.
Aniguna dib uma sii raacan, sidii yaan u isticmaalaa. Markay iga dhamaatana waxaan ka qortaa meesha la yidhaha warqadan, waxaan geeyaa receptionka, asaa berri soo noqon la yidhaha, reception ka qaataaba.
Repeat prescription waxay yidhahdaan.
Haa.
Waa gartay.
Marka daawadii saasaan isaga qaataa, marka ay igu kaca bisaana isticmaalaa.
Okay, mushkiladii waa isla garanay, Nuur. Maxaad jeceshahay marka dhakhtarka inaad toos u weydiisid?
Waxaan jecelahay inaan dhakhtarka weydiiyo, maadaama aad hadda sida aad su-aasha weydiiso mid meesha ku jirto ay taho, dhakhtarkii ou macnaha aana wax saxa ka hayn oo weligaa isticmaal iyo magay kugu kacdo isticmaal iyo maalintii intaa isticmaal, maxay dhibaataha ii keeni kartaa mugay laabdilaac isku arka keliya inaan isticmaalo oo iska wado?
Waa mahadsan tahay. Khad ku yara jir, Mr Nuur. Doctor, tafadal.
Nuuro, waa ku salaamay. Nuur horta aad buu fiican yahay, sababtoo ah wuxuu garanayaa cunooyinka ee ku kiciya. Waana tan la rabo qof kasta inuu sameeyo, inuu yaqaano waxyaalaha ku kiciya. Waxaan kaloo ugu dari lahaa Nuur, haddii mataqaanaa cunooyinka laftigooda markii uu ku khasban yahay inuu cuno, haddii uu qadarka uu qaadanayo laftigeeda uu yareeyo, iyadana waa fiicnaan lahayd, amaba mataqaanaa uu yaryaraysto. Waxaa kaloo muhiima, Cabdixaafid, oo haddaa aynan xusin, laabjeexa dadka habeenka uu ku kaco oo kale inay sariirta madaxeeda ay kor uga yara qaadaan. Adigu Maya, barkinta haddaad geliso xoogaa waa soo qalluucanaysaa.
Barkinta. Waa gartay.
Lugaha ay sariirta ku taagan tahay inay haddii ay heli karaan mataqaanaa bugaagta ama dhagxaan 10 centimeter kor u qaadaan, si gravity-ga ay sariirtii mataqaanaa ay saa noqoto oo ha aashitadii aysan jaanis ugu helin habeenkii inay soo kacdo.
Waa gartay. Saas u noqoto.
Waxaa kaloo muhiim haddaa ay sheegnay mataqaanaa miisaanka oo la lumiyo. Hadda Nuur oo kale waxa weye waxay daawadii qaadashadeedii baa dhib ku noqotay iyo wax soo taagan bay noqotay. Marka isagoo kale haddii miisaanka dhowr kiilo uu rido, iyadana waa ficnaan lahayd. Xitaa hadduu mataqaanaa uu miisaankiisu caadi yahay, iyadana waa ficnaan lahayd. Waxaa kaloo muhiim ah dadka mataqaanaa isku dhejiya suunka ama mataqaanaa isku giijiya surweelka, sababtoo ah waa taa haddaan aan sheegaynay markii barasharka caloosha uu badan yahay, iyadana laabjeexa ayaa fudud. Intaa marka laga yimaado, haddaan usoo noqdo su-aashii Nuur. Su-aasha Nuur waxa weye waa su-aal muhiima, waana tan la rabo qofku mataqaanaa inuu ogaado. Marka waana laba u kala qaadnaa laabjeexa qofka uu og cunada ay ku kicinayso. Waxaa muhiima sida Nuur oo kale daawada inay u taallo intaysan laabjeexii aysan ku kicin, inuu daawadii ka hortag ahaan u qaato, ama liquid ha noqoto oo sharoobo oo kale ah, ama kiniina ha noqoto.
Waa gartay.
Nuur oo kale haddii mataqaanaa sharoobada ay ka baabi'inayso, waxaa fiican intaysan laabjeexii aysan ku imaan inuu dhowr jeer cantuugo, dhowr jeer cantuugo ayaa ku filan. Dadka qaarkood wakti bay ku kacdaa, samarka oo kale ku kacdaa, bil 2 bil bay haysaa, qaarkood 2 isbuuc bay haysaa.
Waa gartay.
Iyaga mataqaanaa waxaa iska fiican ama liquidkooda inay qaataan ama kiniga ka xoog weyne aashitada loogu talagalay xilliga ay hayso inay wiig 2 wiig intay iska qaataan, kadibna iska joojiyaan, gurigay u taallo, maalmaha lagu soo kaco. Markii alla markay isku arkaan inay kusoo bilaabanayso, badanaa qofku wuxuu isku arkayaa laabjeexa kahor xoogaa yaroo labalaba ah ama xoogaa yaroo dibira ah. Marka inuusan suginba intiisa baashi soo ridanayso, kiniiniga uu bilaabo, isbuuc 2 isbuuc u qaato, hadduu rabo full dose yuusan qaadane jab uu qaato. Marka inuu wixii farsamaysto, qof la midana ma jiro. Advicekuna qofkay ku xiran tahay xanuunku siduu u hayo iyo cunada siday u hayso. Marka Nuur waxaan ku faraxsanahay inuu mataqaana daawada hadduu qaato uu ku fiicnaanayo, lakin waxaa loo baahan yahay keliya mataqaana inuu yaro farsamaysto oo ogaado mataqaana sidii ula noolaan lahaa iyo siduu u qaadan lahaa.
Mahadsanid, doctor. Doctor Mr Nuur.
Ha, waa mahadsan tahay. Hal su-aal oo kale inaan ku celiya rabaa. Caloosha xiriir mala leedahay laabdilaaca? Waxaan isku arkay calooshayda ayaa badanaa taagnaa jirtay, marka laabdilaacaygu aad u badnaay. Beryahan dambo calooshayda waxyaa iska bedelay, waxyaabaan ka bedelay.
Marka calooshaydu way socotay, laabdilaaci meesha laga yaabo inaan wiigi afar mar laabdilaaci jiray, hadda waxaa laga yaabaa inaan labada wiig aan laba mar laabdilaaco amba hal mar laabdilaaco. Marka xiriir ma la yeele leedahay calooshu oo xoogaa socotay laabdilaaca?
Waa mahadsan tahay, Mr Nuur, thank you.
Aad iyo aad, Nuurow. Haddaa inaana dhegeysanaysay ma xasuusto, laakiin maraan ka hadlayay caloosha oo fadhida, waxaan ku tilmaamay, waxaan idhi markaasoo kale daawada ugu fiicanba waa calooshoo la socodsiiyo. Waxaan tusaale usoo qaatay tube ama pipe. Pipekii hadduu hoos ka xiran yahay, aashitadii meel ay aada garan mayso, kor bay mataqaana usoo noqonaysaa, usoo butaacaysaa. Marka qofka noocaas oo kale ah oo laabjeexna qaba, calooshuna fadhido, daawada ugu fiican waxa weeye inuusan isku wareerin laabjeexa calooshii uu socodsiiyo oo uu ku dadaalo in musqusha uu subax kasta saxaro jilicsan uu dhigo. Daawada ugu fiicanna waa daawadaas, daawada ugu fiicanna waa daawadaas.
Waa gartay. Aad baan doctor kugu mahad celinaa adiga Mr Nuur. Ba khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hello, hello.
Halo.
Soo dhowo walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Cabdil.
Soo dhowo, magaca?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, xaggee joogtaa?
London.
Waa ku soo dhaweynaa, barnaamijka la socotay?
Ah.
Soo dhawo cami, maxaa jecesha dhakhtarka inaa weydiisid?
Niyaho, aniga waxaan ka cabanaya oo dhibaato igu hay dhuuso bahal dhaho.
Waa gartay.
Ya, waa dhuusun baa iga socota, marka arrintaasaan raba inaan wax ka weydiiyo dhakhtarka.
Niyow, si kalaad u dhigi kartay, laakiin soo maha?
Ya.
Waxaad dhihi kartay dabeyl baa socotay oon joogsanay, si kalaad u dhigi kartay, soo maha?
Maya, waa saxa.
Xanuunka xishood male.
Laakiin Laakiin dhakhtarku kama xishoonayo dabcan.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Doctora, tafadal.
Cabdiraxmaan, waa su-aal muhiima. Cilmiguna iyo mataqaanaa iyo caafimaadkuna xishood ma leh.
Aad iyo aad.
Annaguna waxaasi wax ka daran ayaanu everyday maqalnaa. Marka annaga caadi Caadi noo tahay, Cabdixaafidow.
Idinka caadi idiin tahay.
Marka lama yaabno.
Saas.
Aaryada faraha badan, waxyaala fara badan baa keeni kara. Haddaan qaar ka xuso, liiskoodu waa dheer yahay. Waxaa ka mida midaan haddaay ka hadlaynay, Cabdixaafid, oo ah qofka oo cunada boobsiiya, degdeg ku cuna. Markaad cunada degdeg ku cunto, waxa weeye aarya la liqaysaa.
Waa gartay, oo ku jira oo la socoto.
Ha, weliba dadka booba waataan hadaay aad markaad weydiinaysay calaaliska, waataan lahaa si tartiib ha loo calaaliyo.
Oo ka wada hadlaynay, ha.
Talyaaniga waxaan kusoo baranay markay cunada cunayaan, midi iyo qaatay soo qaataan, cunada waa googooyaan. Markay googooyaan, afkay geliyaan, markay calaalis bay bilaabaan. Inta ay taa afka ku jirto, qaadadii iyo mataqaanaa iyo fargeetadii meel bay dhigaan, kadib bay calaaliyaan. Markay taa liqaan ayay haddana goosgooska haddana dib u bilaabaan.
Waa gartay.
Sababta taa u dhigayaan waxa weeye, haddii tii afka ku jirta ay tii kale googooyaan, ay ka daba diraan, tii kale ka daba diraan, waxa weeye time calaalis loo heli maayo. Cunadii oo aan shidin bay waxay tegaysaa caloosha. Qofkii wuxuu ku degdegaya, mataqaanid, aari fara badan buu qaadanayaa. Aaryada xaggee aadaysaa? Hoos bay aadaysaa. Marka waxa weeye waxaa la rabaa haddii Cabdiraxmaan horta cunada uu dedejiyo, sida dad badan oo Soomaali ah, inuu mataqaanaa uu si miyira uu mataqaanaa calaaliska u sameeyo, aaryadana uu yareeyo. Waxaa kaloo muhiim ah waxyaalahan fizzy drinkiga loo yaqaano, aashitada leh, iyaguna aari fara badan bay leeyihiin. Iyaduna waa keeni kartaa. Midda ugu muhiimsan oo liisku waa dheer yahay aan kusoo gabagabeynayo oo very commonka ah waxa weeye, qofku markuu cuno qaato, gaar ahaan cunooyinkan fiberka leh, sida cambuulada oo kale, digirta oo kale, haruurka oo kale, waxyaala khudaarta oo kale, markuu qofku qaato, dheefshiidka qofkaasna ay ku culus tahay, waxa weeye cunada aan la shiidin dhib bay keenaysaa. Dhibkay keenaysan waxaa ka mida aaryo fara badan, aaryo fara badan, gaar ahaan markii ay ku badan tahay bacteriyada caloosha. Bacteria waxaa jirta caloosheenna inala nool oo wanaag inoo sameyso, qaarkood fitamiina inoo sameeyaan.
Nala nool. Friendly bacteria waxay dhahaan.
Ha, friendly bacteria inoo sameeya, laakiin mararka qaarkood xadkay ka baxaan, way bataan, meeshay ku bataan. Markay ku bataanna overgrowth bacteria bay sameeyaan. Marka ilaa waa nafleeyo mataqaana, iyaguna mataqaana qashin iyo waxbay leeyihiin, air fara badan bay soo daayaan.
Sax wey.
Marka bacteriadaas hadday ku fara badan tahay, iyadana waa in laga fiiriya, Cabdiraxmaan, oo mataqana hadday ku fara badan tahay iyadana marka qaarkood laga dilaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Cabdiraxmaan, oo dad badan ay ka faa'iideen, waxaan loo yaqaano yogurtiga.
Gaar ahaan kuwan hadda lagu iibiyo dukaamada oo yogurt waxaa jira lagu dhex abuuray bacteriyada friendlyga wanaagsan, qaarkood 5 bilyan oo xabaa ku jira. Yogurtiga ka mida mataqaana, ama iyagoo kiniini ah bay jiraan xitaa aad qaadanayso. Kuwaasi waxay sameynayaan bacteriyadii xumayd ee aaryada fara badan soo deynaysay ayay meeshii intay ka xoogaan ayay mataqaanaa si friendly ah ayay iyagoo u joogayaan. Marka liisku waa dheer yahay, waxaan rajeynayaa inaan qaar aan kasoo koobay, Cabdiraxmaan.
Khayr Allah ku siiyo. Waa mahadsantahay, Doctor Cabdiraxmaan, waa mahadsan yahay saaxiibkay, khayr Allah siiyo. Waxaan qaadanaynaa haddii yidhaahda laba teleefon, dabadeedna waanu soo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaalkay, magacaa?
Walaal, waan ku salaam, magacayga Axmed, adiga iyo dhakhtarka dhammaan waa salaamantiin. Salaamta salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Axmed, soo dhowo, xaggee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa Sweden, kasoo hadlaya. Dhakhtarka arrin sheegeen aan weydiiyo hadday suurtagal tahay, hadday suurtagal ahayn oo ay sheegeen waxaa la qabsanayaa dhakhtar ilmaha ku saabsan markuu imaado, insha Allah.
Waa gartay.
Ilmo yaroo iga xanuunsanay rabay hadduu wax ka qabo.
Waxaan samaynaynaa, maadaama ilmo yar kaa xanuunsan yihiin, walaalna aad tahay, aabbo tahay, annaguna aa waalidiin nahay, waxaan kaa dhigaynaa teleefonkii u dambeeyey si qof dambe uusan kaaga dambeynin. Fadlan su-aashaada weydiiye Axmed, ilmaha yarna Allah ku caafiyo.
Amiin, insha Allah. Waxaan rabay inaan weydiiyo dhakhtarka iyo dhakhtaradii kuwan Sweden wax ka qaban waayeen. Gabadha abida ay sheegeen badanaa badarka cuntada ka gooda, calooshiina way fadhisaa, ay sheegeen saxadee saxarootana saxarada ku waxa way sheegeen carabkii waxaa kasoo baxay nabro, adigii nabra yihiin sheegeen sida cambaarta oo kale. Waxna way ka qaban waayeen
Waayo mise jirna, Axmedow?
Laba gabdhood waaye. Midna waxa waaye sheegeen badarkay ka gooday, waayo ay sheegeen badanaa caloosha fadhisa, hadday saxrootana way ku adag tahay. Gabadha kale yarna waxa waaye 2 sano jir iyo 1 sano jir.
Waa gartay. Marka dhakhaatiirtii waa u geyseen, maxay yidhaahdeen?
Marka gabadha dhakhaatiirta awgeena badanaa waxay leeyihiin sheegeen gabadha weyn oo caloosha fadhiso badarkii waxaas diiday, sheegeen daawo uma heena, caloosha le ha socoto, ma garata.
Waa gartay. Aad iyo aad baan kuu mahad celinaynaa. Waktigii oo naga dhaca awgeed waxaan jecelnahay halkaa kusoo koobna. Doctore, waxaan haysanaa wax ka yar less than one minute.
Waa soo koobayaa. Axmedna waa salaamaya, caruurtan Ilaahay ha caafiyo.
Amiin.
Walaalo, constipationka carruurta weliba waa very very common, waxyaalaha ugu badan aan aragnay ka mid tahay.
Caloosha istaagta.
Waana dhib badan tahay, gaar ahaan markii constipationka uu daran yahay, sababtoo ah waxay keenaysaa calool xanuun. Calool xanuun hadday keento, cunugii cunadii cuni maayo, korriinkii bay saameynaysaa. Marka waa very very difficult, waalidkuna aad bay ula dhibtoodaan, gaar ahaan markii saxaradu ay ku adkaato oo markii ay gadaal ka soo baxaysa ay dhiig keento, waalidkii walwalsan baa kusoo wacay markuu dhiigga arko.
Saas.
Marka waxaa muhiima in laba waxyaalood ma taqaannaa marka hore la hubiyo. Kow, cunugani ma taqaannaa xiidmihiisa miyaa dhib ka jira? Oo taa waxaa lagu garanaya markii uu dhashay. Haddii constipationku la bilowday, badanaa waxaa laga yaabaa wax ma taqaannaa samaysanka cunuga ah oo jirkiisa anatomically inay tahay. Taa waa muhiim in la rule out gareeyo. Waxaa kaloo muhiim ah in mataqaana la fiiriyo dhib miyaa ka jira shaqadii jirka. Jirkeenu inuu shaqeeyo waxyaalo fara badan ayaa ka qayb qaata. Waxaa ka mid a hormoneska oo kale, sida thyroidka oo kale ayaa ka mid a in iyaga la fiiriyo. Waxaa kaloo muhiima in la fiiriyo, hadday wataan ka sheekeynayna, food allergy, food intolerancega. Food allergygu labada waa sameeyaa, diarrhea, shubanna waa keenaa, constipation waa keenaa, laabjex waa keenaa, siyaabo fara badan ayuu dhib u keenaa. Kaana in laga fiiriyo ayaa muhiima. Marka intaasoo dhan mataqaana la rule out gareeyo oo meesha laga saaro, waxaa muhiima markaasi in xoogga la saaro, sida dhakhaatiirta Sweden ay ku taliyeen, constipationkii in la daaweeyo, oo markaasi cunugii why uu constipation u yahay, ma khudaarta uusan cunin, ma biyaha buusan badsan, kuwaas la saxo.
Caloosha la socodsiiyo. Doctore, halkaasaan kugu joojiyey, waktigii newskaa dhacay, waa ka xumahay, way noo suurtageli weyday.
Haye.
Axmed inuu xil hore soo waxaan jeclayn dhakhtarka aan jeclayn oo mahad celiyo Walk-in Clinic and Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi oo halkaa ka howlgala. Farsamadu waa Cabdirashiid iyo weliba Cabdixakiin Faqi, Maxamed Saciid iyo Xamdan. Aad bay umahadsanyihin oo qeyb weyn barnaamijkan ka ahaa. Intaanu kanoo kale kulmi doono, Cabdixafiin Maxamuud Jaamac, taqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kii shanaad ee wadda.
Kii shanaad ee wadda, haa.